Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Sheergareeya barnaamijkan u gaarsiiya meel walba. Waxaan idiin sheegayaa maanta waraha xasaasiya oo cusub. Ninkii la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaas oo la helay waraaqa uu qoray UN-ka Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, meel walba iyo waxay ku saabsan yihiin. Waa wareer. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu qoray waraaqo uu u diray Farmaajo, ciidamada Soomaaliya taliskooda, Etoobiya, Jabuuti, meel walba. Waxaana sababtay inuu waxaasoo waraaqa qoro kadib booqashadii la yaabka lahayd ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland uu ku tegay deegaanka Tukaraq. Layaab sii sheergareeya, gaarsiiya, gaarsiiya ilma Cabdiweli, gaarsiiya. Waxaa dhacday oo la yaab noqotay ummadda Ilaahay o dhan inay isweydiinaysaa. Kadib faankii faraha badnaa ee reer Puntland ay meel walba dhigayeen, bararaqdii iyo wixii socotay, ka kacaydii iyo tollaydii, wixii aynu arkaynay ee waxaweeye calaacal iyo durbaana la garaacayay, markii uu labada lugood dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland meel Garoowe u jirta wax aan ahayn 50 kilomitir oo buura ah, ee weliba intuu buur ku istaagay uu sidaa u eegay, diiradna uu sitay mogta, uu sidaa u eegay ee diiradda ku qabtay, xitaa Cabdiweli oo musqusha ku jira ay diiradda dhac ku tidhi. Waxa weeyaan wixii ka dhacay reer Puntland sas bay qaadeen. Ilaa habeenkaa magaalada Garoowe la yidhaahdo nabad laguma seexan. Qof waliba werwer baa ku jira, mid waliba wuxuu isleeyahay talow ma diiraddii baa ku haysa, talow maxaa jira, talow waa sidee filinku. Ee la yaab bay noqotay, la yaab wax u qaadan waayo kalaa camal. Cabdiweli wuxuu qoray waraaq teeba, teeb baa laga gaarsiiyey. Inankii buu yeedhay, adeer ku dhaqso buu ku yidhi, bilaa caleyg lama sugi karaye, tanoo kale looma dul qaadan karaye, ku dhaqso. Waraaqda waxaa lagu qoray: ku socoto, ku socoto madaxweynaha Daaroodka Farmaajo, ka socoto madaxweynaha sab ma jeerteen. Waaryaale, waxaan kaa codsanayaa inaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku difaacdo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo waxa weeye cadowgu waxyaabaha uu soo gaxaystay ee waaweyn, kaarayaasha leh, madaafiicda leh, qorigan waaweyn aanan arag bay 40-ka dhuumood leh, ee waxa weeye balaayada ah, inamadan yaryar ee ku leh, ee waxa weeyaan waanu waa dagaal baanu uxiisa qabnaa ilaa aanu Tukaraq gaadhno. Waxay daawadeen ra'yigii waxa weeye ciidamada laga soo ururiyey telefishinka qaranka uu ka soo ururiyey ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya. Waxay ku leeyihiin inamo yaryar oo dhuudhuuban oo somaydaan arag tababaran oo qoryaha ay sitaan. Wallaahi silsilada saasay ugu baalaysanta. Anigaygii baaba muraaqoodayba. Waxaan isiri niyahow alla niyow maxaa jaanis ku dhaafay, maad ka mid noqotid bal kuwaa beri hore yaa. Dabadeetana saasuu ugu gaashaaman yahay ilaa halkaa, ilaa halkaasoo sankuu ka hadlayaayo. Wuxuu ku leeyahay dee heestii baan qaadayaa buu ku leeyahay, maba kama qaldanaba, heestii ayaan qaadayaa ilaa halkaa aan rabe aan gaadho, wallaahi inaanan soo laabanayn buu ku leeyahay. Soo maydaan daawan, mar dhaweyd baan soo dhigay. Sii sheergaraya barnaamijka. Cabdiweli Cali Gaasaskii uu qaaday, diiraddii uu madaxweyne ku-xigeenku la fuulay buurta dheer ee uu sidaa u saaray shiishka, uu yidhi halkaa maxaa kaaga muuqda, heega halkaa maxaa kaaga muuqda, Garoowe xaggan uga yaradu, Boosaaso xaggan uga yaradu, ahey xaggana. Waxay keentay markiiba in waraaq deg dega la qoro, markiiba waraaq deg dega in la qoro. Ku socoto madaxweyne Farmaajo, waxaanu si naxariis le kaaga codsanayna ciidamadii 2000 ah ee maalintii dhaweyto aanu waxa weeye kuusoo dirnay inaad sida ugu dhaqsaha badan le noogu soo celiso, haddii aanad saa'id kusoo darayninba. Wallaahi bilaahi waryaale, haddii aanad saa'idba kusoo darayn, yaa ciidamadii maalintii dhaweyto aanu kuusoo dirnay ee 2000 ahaa, fadlan soo celi baa ka dhacday. Waxa weeyaan ninkii Farmaajo Oo madaxa la haysto Farmaajo, oo madaxa la haysto inankii yaraayo xilka ka qaaday ee la odhan jiray Taabit, oo isku soo kiciyey Habar Gidir, waxa weeyaan Hawiye oo dhan. Habar Gidirda markii horeba iska kacsanayd, markii horeba way iska kacsanayd, ee wuxuu soo kiciyey libaaxyo hurday buu soo toosiyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nimankii Abgaal la odhan jiray oo waxa weeye Abgaalkuna waa iska dameero, dameerku ilaa dhangada lala dhaco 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 oo uu xanuusta mooye ma dheereeyo. Dabadeetana nimankii oo inta la dhangadeeyey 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 iminka xanuustay oo dareensan dhibta lagu hayo ayuu fadhiga ka soo kiciyey. Dabadeetana ta dhacda odaygii oo salaad ku jiray meedaan aragoo sidan u taagan oo saa leh, wallahi waan ka naxay bilaahi tullah. Sawirka ay ka soo qaadeen waa markuu soo laabtay bay yidhahdeen oo ka soo laabtay meeshii la odhan jiray maxay ahayd, Galmudug. Sawir uu muddo salaad ku jiro Ilaahay baryayo, guddidii amniga qaranka buu ku leeyahay, guddidii amniga qaranka isugu yeedha dhammaantood, waxaad ku tidhaahdaan war nimankani maxay iga rabaan, nimankani maxay iga rabaan ku dhaca. Khalkhalka uu qaaday wasiirkiisii warfaafinta ayuu wuxuu u magacaabay, bal dhegaysta, wasiirkiisii warfaafinta ayuu wuxuu u magacaabay duqa magaalada Muqdisho. Bal hadda u fiirsada, xilkii hore kama qaadin, ma bedelin, qof kale kuma darin, waa khalkhal, khalkhal baa ku dhacay, jaahwareer. Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Ceebtii ugu xumayd iyo caqli xumaantii ugu darnayd iyo caqiibo xumaantii ugu weynayd ayaa odayga ku habsatay dem. Xaggana niman baa kaga soo qaylinaya, waxay ku leeyihiin war nimanyow waana la qabsaday, war niyow dhaqaale ma hayno oo ciidan ma hayno oo awood ma hayno oo wax allaale iyo waxaanu haynaa ma jirto oo si allaale iyo si aanu nahay garan mayno oo diirad baa gebiga yaayo inama yaroo 20 jir miidhana ayaa waxaa naloogu dhiibay qoryo. Bismillaahi. Muusena weliba uu soo daba fadhiyaayo wuxuu leeyahay horow socod hahi. Sida la sheegay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tegey ciidamada Somaliland oo dhan buu tegey, isagoo usoo qaybiyey waxa weeye dhiirigelin, hadda ma garanaysaa, dhiirigelin isugu jirtay weliba abaalmarino, darajooyin, lacago gunooyina. War wax aan la siini ma jirto. Moral baa leedaha. Waxaa la doonayaa in mooraalkoodu uu noqdo high ay 90% si ay ugu guulaysto. Eg, qofku waxaan uu u dhimanayo waa inuu morally u dhisan yahay. Moraalkaa loo dhisayaa si aanay usoo jeesanin, ilaa waa libaaxyo weeya. Libaaxana haddii aan la yara ahay, haddii aan la yara toosin, waxa weeye hore uma kaco libaax. Marka waxaan idiin sheegayaa Cabdiweli Caligaas ninkii la odhan jiray wuxuu qaaday meel walba waraaq uu diray. Waar soo dhowow, aad baan ku soconaya. Ay maqlaysaa niyo?
War waan ku maqlaayay, ii warran.
Waa maxay ii waran? Na soo qabaad nagu lahayd, meelaan ku warran noo soo qaad. Maalinkaa iska dhegaysatay dad war doonayso.
Almay maqashaa?
Maad iska dhegaysatay dad war doonayso, waa maxay ii waran?
Yaa. Amana maqashaa?
Ale xayawaan. Waxa weeye uu qaaday Cabdiweli Cali Gaas wuxuu taagan yahay ibixiyo oo iga bixi, yah iga bixi allahaayo Somaliland bad weeye. Waryaare wuu heesay oo wuu calaacalay oo fadhi jiif iyo joog midna wuu diiday. Maantana wuxuu lagu dhowdahay inuu iscasilo. Hahe, way ugu tageen nimankii waxa weeye Garoowe lahaa ee Ciise Maxamuud, way u tageen, waxay ku yidhaahdeen waarniyow annagu ma doonayno wax dagaal la yidhaahdo magaaladan Garoowe annagaa le, adigu waxaad ka timi Gaalkacyo meel la yidhaahdo, Gaalkacyana waxa weeye waxaba kaa qaadayba Galmudug, marka taayadanna ina laga qaado adeer ma rabo. Garanaysaa? War soo dhow.
Halo. Iyo waraysaa, maxaa haysaa?
Inuu ahay dadkan ii warramaya adeer, maad ka dhegaysatay dad war doonaysa.
Waa xaaladda kaa wareysana Soomaali lagu salaamo horta ma ka wareysaa? Soo iska dhuriya maaba.
Ahay salaamu
War waxaa
calaykum baa lagu bilaabaa.
Okay, wardaniyo ciyaalka yar waa soo qabanaa kowdhe. Garowana waa tegaynaa.
Haye.
Soomaad garan.
Haye.
Markaan niyo ciidamadu way joogaan hadda, waa dee Cabdiweligaasna way iscasilaya maalin dhow.
Morally ciidamada qaranku waxay u baahan yihiin in moraalka loo dhiso bay u baahan yihiin. Shacabka Somaliland inay taageero isla barbar taagaan bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye
Sax. War waar waa lagu kalsoon yahay ciidanka.
dugsiyada sare ka baxay baa ciidamada saraakiil noqdaan oo ay qaranka hogaamiyaan baa loo baahan yahay. Maalin dhow shuruudda lagu xidhayo madaxweyne kastoo dalka qabsanaya waa inuu military soo noqdo weeye.
Eh,
Waayo waxaan ogaanay inuu militarigu faa'iido badan leeyahay.
sax.
Madaxweyne Muuse Biixi
Waar madax, waar waa kuwa ku jiifnan iyo ciidanku kowdhe, laakiin waa lagu kalsoon yahay shacabku ciidamadooda way ku kalsoon yihiin.
hay
Dee niyo waa ciidankeena waa adagyihiin, aadna way adagyihiin, soomad garan.
ha adkaadaan walaal, laakiin taageera loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ciidamada inaynu qaadho ururino, inaynu dadkeena qurbaha jooga gudaha joogaaba taageerno oo gar la garab taagnaano oo aynu magaranaysaa wadaniyad muujiyaa loo baahan yahay.
Sax. Mhm. Mhm.
Ma aha inaynu inaano tan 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 ciidamada waxaas waxba tari maayaan.
Taa waa loo baahaya. War niyo waxaa la yaaba qaar iska dhigaya niyo dee Somaliland oo odhanaya jeegaanta jeegaanta. Aniga hadda qaar baa halka jeegaanta kusoo qoraya, jeegaanna ma yihi.
War wax war kuwaas waan ogaaday filinkooda, kuwaa filinkooda waan ogaaday.
War inayna kala dhex galaan bay rabaa kowdhe.
Maya, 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 kuwa filinkaas waa filin laysku dhaafdhaafiyo, waxaa laysku dhaafiyaa hawlaha laysku kaga jeediyo, ma ogtahay?
Ah,
Markaa iska daa adigu halkaa ka wad.
beri horeen daawanay waxaas. War niyow insha Allah dee inta noo hadhayna way tegaynaa kowdhe.
Aad baan guddoomiye kuu salaamayaa. Waynu tegaynaa insha Allah, waynu ku eedsanahay.
Sidoo kale halkaa kaga wada halkaa kaga wada saax.
Somaliland way soconaysay. Cabdiweli Cali Gaasna ha iska gariiro, ha iska gariiro, ha xanuuno. Meel baa xanuunaysa dee anigu aan ogahay, meel aan anigu ogahay ayaa xanuunaysa. Kursigii wuu waayey, maanta cidluu taagan yahay, calaacalkiisii wuu dhammaaday, dadkii uu mikrofoonada la dhex qaadayay laa ogey ka kacay. Xitaa habluhu sidaa uma calaacalaan, wallaahi inayna dumarku sidaa u calaan. Horta Soomaalidu maxay dumarka ka caydaa? Yah, Soomaalidu maxay u yidhahdaan dumarku waxaa ma sameeyaan? No, dumarku waa dad sharaf leh. Xitaa waxaanu leenahay carruurtu ma samayso sidaa u calaacalay. Xitaa carruurtu ma samayso sidaa u calaacalay. Wuxuu taagan yahay ciidamadii maalintii dhaweytaan idiin soo diray ee ahaa 2000, fadlan ii soo celiya, diirad baa wallahina lagu hayaa buu kuleeyahay. Diirad waraaqda xitaa sida loo qoray waraaq madaxi qortay uma eka. Yah, waraaq madaxi qortay iyo waraaq madaxtooye kasoo baxday iyo waraaq xitaa uma eka. Ware ma garanaysaa? War
Asalaamu calaykum. Inaan waan fiicanay, waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa.
Haye
Runaantii haddaan barnaamijka si toos u gelayaa.
haye,
Ani horta Somaliland waxaan ogsoonahay dadka inta badan inay ciidanku haddii boolis noqoto iyo haddii traffic noqoto iyo haddii ciidanka qaranka noqotoba inay horta aad ma garanaysaa ay dhibta haysatahay, dhib aad u badan tahay.
waa kow. Maxaa tidhi ciidanku aa war inankaa khadkaa ka xumaaday, aad baan uga xumaa. Waxa weeyaan waad ku soo noqon doontaa in adeer war baabad weydiiyey, anugu warkaa ma hayaad hayse. Waxa weeyaan Cabdiweli Cali Gaas markuu arkay 90-kaa ciyaalka, haddaba leega da'doodu ka ugu weyni waa 30 jir. Haye, waa 30 jir dhaadheer oo waxaan ku idhi hilib cuna oo aad moodo niyadda iyo maskaxda iyo caqliga ay hayaan. Wuxuuba ku leeyahay dee heestii baan qaadaya anugu, aya heestii ayaan qaadayaayo, hamigaygu waa meel, hamigaygu waa meel buu taagan yahay. Cabdiweli Cali Gaas markuu arkay diiraddii uu madaxweyne ku-xigeenku la fuulay buurta ee uu saa ugu qabtay Borame, maxay ahayd, maya Garowge, ahey xaggan udu Gaalkacayo, xaggan udu, wallaahi wuxuu is yidhi malaha waxaa ku xigta, malaha in gantaal laydin raaciyaa ku xigta. Marka madaxtooyada cabirka sidaa loo saaray diiradda, wali madaxtooyada Cabdiweli Cali Gaas dhex fadhiya ee uu ka calaacalo, marka sidaa loo saaray diiradda, wuxuu is yidhi malaha gantaalkiibaa ku xiga oo hadda un afka ka soo bixi doona. Dabadeetana khalkhalkii uu maalintaa qaaday ilaa maanta meeluu marayo, meeluu ka hadlayo, meel uu joogo, waraaq uu qoray unbaa suuqa saa u wareegaysa. Waraaqdaas waxay leedahay: Farmaajoy, waxaanu kaa codsanaynaa haddaad madaxweyne Daarood tahay Oo aad madaxweyne waxa weeye tahay Soomaaliyeed, inaad xuduudaha dalka difaacdo oo dalkii cadowga kusoo duulay oo waxaa ciyaal diirad nagu hayo waad aragtaa oo bismillaahi araxmaan raxiim. War nimanyow, laba mid isma raacdo. Ragga looga wacan laba mid. Anigu run baan idiin sheegaya, rag calaacal looga wacan, cabashana looga wacan. Inaad ku adkaysato waxa aad tahay, raganimada ku jirta, raganimada ayaa ku jirta. Haddii kale dee sida mid halkan ka qayliyo yidhahda "Radio Alcadaala, Radio Alcadaala" ayaad noqonaysaa. Ceebtaadu intaas iyo in ka badanba way noqonaysaa. Wallahi waa real weeyaan. Ninka weyn ee 90 jirka ah ee ku faanayay iyadoo oo aan Somaliland colaad wadin oo aan colaad doonaynin oo halkaa iska joogta oo doorashadeeda wadata lahaa waxa weeyaan waan duulayaa, Hargeysaan tegayaa, Burcaan maslaan bahalaynayaa, maantana calaacalka iyo oohinta intuu mikrofoonna qaatay, marna waraaqa qoraya, marna waxa weeye calaacalaya. Dee abtiyaal, abtiyaal iska qabta waxaan oo kale waxa weeyaan. Horta Bandarqaasimna sawirro badan baanu ka hayn. Meeshii Bandarqaasim la odhan jiray sawirro badan oo berigii Talyaanigu sameeyey ayaanu ka hayn, iyagoo laysku xidhiidhiyey dad. Hadda waa bini aadan. Awrta sida laysugu xidhiidhiyo Soomaalidan adag, awrta marka la rarayo waa laysku xidhiidhiyaa, midabka ka horreeya lagu sii xidhaa, dabadeetna way isjiidaanoo saasay wada socdaan. Sidii awrta iyadoo dad laysugu xidhiidhiyey baa sawiradoodii la hayaa oo waxa weeyaan library-ga adduunka meel walba ku kaydsan. Marka Soomaali la eego. Soo dhow habelow.
Ii waran saaxib, maxaa haysaa?
Cabdiweliow, nin waxaabad isku magac tihiin ninkii aan hadal hayey. Marka bal ka waran aragtida ya. Armaadi maqlaynin? Reer Puntland xitaa kaftankii baa ka xidhmay. Wallahi waa iga dhab. Reer Puntland kaftankii baa xitaa ka xidhmay, waayo waxay ku hadlaan ma jirto totally. Muxuu ku faani? Shalay buu durbaano colaad garaacay, shalay buu nalahaa tanaanu samaynaynaa, shalay buu annagoo iska fadhinaa ayuu waxa weeye fadhigaygii naga kiciyey. Maantana muxuu ku hadlaya uu odhan bal markuu aniga ila hadlayo iyo aamuso. Ha bal ha hadlo oo ha noo sheego wuxuu ku hadlayo. Shalay buu wuxuu lahaa wallaahi dagaal baanu ridaynaa, wallaahi tanaanu samaynaynaa, wallaahi Burcaanu tegaynaa. Maanta markuu diiradayda arkay, horta waxay islahaayeen dee nimankani aakayaal bay sitaa bay islahaayeen. Anigu run baan idiin sheegaya, waxay yeelinaynu aakayaal sidana sidooda oo inamo yar yar oo gaajoonaya oo suunkii xadhig loogu bedelay oo xadhig dhexda ku xidhanaynu meesha. May maqlaysaa? Maadi maqlaynin?
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, gudagal barnaamijka.
Anigu waxaan doonaya walaa inaan mid u sheego Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo.
Haye, waraaqda ay isu qoreen cabashada ah ka warran horta. Madaxweyne naga soo gaadh buu yidhi. Madaxweynaha waxa weeyaan Soomaaliyeed haddaad tahay, ciidamo noo soo dir. Waxa weeyaan diirad baana lagu hayaa inaanu madaxtooyadii nabad ku seexano waanu diidnay jiif iyo joogba. Cabashadiisu aad bay waxa weeye u xumayd oo meel nin ragi ka cawdo kama cabanin. Bal haye.
Horta waxaa la yidhi marka hore dee aad hawl gelaysid waa marka hore lasoo diyaar garoobaa. Ninkan warba malaaka muu hayn ayaan oran lahaa weerarkii Somaliland ay ciidamadiisu doonayeen inay ugu jawaabaan, waxna islamuu hayne dee Farmaajo oo afartii cishu la joogay unbuu Farmaajo istusayay.
Waa Ha.
Marka Farmaajo Gaas waxaanu leenahay ninkii khayrkii loo xiiro aadna soo qayso adeerkiin Siyaad Barray Somaliland oo jabhadii u jawaabtay, Somaliland oo qaranina iminka adiga oo Gaas ah oo la dhigmaa barasaabka gobol oo kale Somaliland goboladiisa ka mid ah iyo Farmaajo Muuse ka darajo sareetoona iyo ma kabanaan ciidanka Somaliland.
Ha. Ha Aad iyo aad. Waxaan ku weydiiyey, wuxuu moodayay markii hore ciidamada Somaliland inay sitaan AK-47 iyo waxyaaba noocaasa moogta, laakiin markuu diiradaha arkay ee uu arkay madaxweyne ku-xigeenkii oo Garowga agtiisa yimi oo malaha Garowga geli gaadhayba, markuu yaabay ee waxa weeye diiradii lagu qabtay, ilaa wuxuu is yidhi madaxtooyaday haysaa xitaa diiraddu malaha. Wuxuu is yidhi qorigii baa ku xigaa, haddaba mar haddii diiradda lagu saaray Dee shiishku wuu ku saaran yahay oo xitaa madaxtooyadii si wacan u museexan baryahan. Marka horta ciidamada waxaanu leenahay halkiinaa iska jooga, halkiinaa iska joogo, waxba nimanka masaakiinta ah kusii ordina. Hadda ma garanaysaa? Laakiin dadka Somaliland soo inay ciidamada taageeraan nimanka halkaa fadhiya ee dhaxantu hayso ee qoriga sita ee waxa weeye ayada ku jira, soo inay taageeraan maaha? Maxaa dadkeena xaggay bilaadhii ka yihiin horta?
May walaali, ciidanka haddaan nahay dhalinyartii reer Somaliland, hi iyo hoob waan la garab taagannahay. Waa dadkaan ku seexano, waa dadka jiidahayaga noo sugaya. Ilaahay aa garab istaago insha Allah. Anagu Puntland iyo Xamartoona ciidanka iyaga ugama baqayno, dee iyagoo jabhadayba xooggii saddexaad ee Africa oo Siyaad Barre watay u jawaabeen. Maantana anakoo qarana oo kuwii shalay toole jabhadda ay ahaayeen, kuwii ay dhaleen oon anaku ka mid nahay, aanu maanta qoriga qaadanayna Farmaajo biyo looma kabanaya iyo gaas doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walle libaaxad baa tahay walle.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ciidankana Ilaahay, ciidanka Somaliland insha Allah Ilaahay baa garab taagan. Alla aamin baa la yidhi ma iisho. Somaliland Ilaahay bay aaminsan tahay, Ilaahay baa aqoonsan. Annaka dowlad Etoobiya iyo AMISOM toonana ma caawiso, annaka isku filan. Waxaanan hubaa oon ku kalsoonahay oon belief garaysanahay inay Garoowe iyo Muqdishoba ku tegi doonaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu Farmaajiya gaas hawshay wadaan jooji waayaan insha Allah.
Waa sidaa walaal, waa sidaa, waa sidaa.
One love baan leeyahay Somaliland insha Allah. Waxaan leeyahay ciidankaygana waanu garab taaganahay.
Waa sidaa walaal. Libaaxad weeye, waa libaaxad reer Somaliland. Waxaynu doonaynaa walaalayaal, aniga hadafkeyga iyo ujeedadeedu waxa weeyaan ciidamada in morally loo dhiso weeyaan. Hadday fahmaa, waa reer Somaliland, kaaga China jooga, Maraykan, ka Ingiriiska jooga, ka jooga, ka meel kale jooga. Waxaan doonayaa in maalin dhow ciidamada aynu akoon u furno gaara oo bartaa ay ugu dhacdo oo nin waliba hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan uu ku rido. Waar hadda ma garanaysaa? Soo dhow.
Ah, bal sugniyo. Ha yara ha.
Soo dhow niyow.
Hello. Waan dhowey, waan dhowey.
Maqlaysaa
Haa, ugaas, aad iyo aad si fiican.
Haye, waan soo qabanayaa odayaal dhammaantiin baad inoo sii shargaraya barnaamijka. Maxaad ku darsanaysaa walaal?
Aad iyo aad baan horta u salaamayaa dhammaan shicibka ama dadweynaha reer Somaliland, dhalinyaro, odayaal, haween, idilkoodba iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee karaamaysan ee cisiyeysan. Intaa kadib, malaa mawduucu wuxuu ahaa dee in Cabdiweli Gaas iyo sheekadiisa iyo imika dagaalba ma jire imika sheeg. Topic ha
Mawduuc waxa weeye walaal, ninkii la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaas booqashadii madaxweyne ku-xigeenka weyn buu ka qaaday.
ha ha ha
Waxay keentay taas inuu waraaqo qoro oo Farmaajo waraaqu qoro oo yidhahda naga soo gaadha, waxa weeye diirad baa nalagu hayaa, ciidamo badan baa nala soo duldhigay, waxa weeyaan Garoowe ay shiishka lagu hayaa, diiraddu meel adag bay teega saaran tahay.
waan gartay. Haye. Haye.
Waraaqdaa uu qoray markaa ciidamo wuxuu kaga dalbaday Soomaaliya.
Haye.
Madaxweyne ninka la yidhahdo Farmaajo ayuu ciidamo ka dalbaday oo tiisii baa u liita. Marka arrimaha noocaasa bay noqonaysaa, ayaynu isla eegayna.
Haye. Waa arrimo falanqaynteeda u baahan baysan. Waxaan arkaya Puntland madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tusayay guriga Cabdiweli Gaas iyo suuligu ku koobiyeeyey, koobigeedii maanta keenay iyadoo weliba bilaa diirada, bilaa qashaafada, ma garanaysaa? Dee leeyahay dad wax koobiyanayso, koobiga waa la iska yara saxaaye, ile koobiga waa la dhamaystiraa dee, laakiin koobi kala dhantaalanoo, ma garanaysaa, naafaa lalama yimaado dee meesha.
Sax.
Haddii kale faardaac iyo dee, ma garanaysaa, laabdilaac baad la imanaysaa. Marka horta tan kale Farmaajo ka dalbaday ciidana, iyadana waa qodob meesha ku jira. Horta Farmaajo ka dalbaday, Qadar baa ciidan keenaysa iyo sidan iyo waxaas, waa gabay iyo hees, waa antanagaagar ama waa geeraar, wax jira waayo eeg, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka geela, ninka ariga maqasha loogu taag waayo inuu raacadee ayay geela u dirataa, ayay geela u dirataa dee.
Ah ah haya Haya.
Nintiisii isagu qaadi karala oo xaruntiisii madaxtooyada iyo qurigiisii qolkiisii hurdada AMISOM u ilaaliso, suuliga markuu gelaya in askari AMISOM raaco, xaguu ciidan uga soo diri karaa maamul goboleed kale? Isagii baa albaabka loo hor fadhiyaa intuu suuliga ka soo baxaye.
Xaggeed leedahay?
Aad iyo
Miyaad waalatay? Waxaas qof kastoo mucaqliya ama fikira oo caqli leh ama wax fahmi kara ayaa dareemi kara inuu Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya iyadii teedu u taal darantay. Anigu waxaa waan maqlayayba maamul goboleedka Puntland baaba ciidan u diray Farmaajo say ma garanaysaa meelaha qaar u sugaan dee markii AMISOM ilaa AMISOM nimanka meesha way ka shaqaysataaye inay Al-Shabaab baabisan ugumay tegin.
aad. Waxaa jirta, aan kaa dhex galaya, waxaa jirta iminka 3 bilood ka hor ayay Puntland waxay u dirtay intii ay ciidan haysayba 2000 oo askari ayay waxay u dirtay Muqdisho si ay Farmaajo u ilaaliyaan, waayo ciidamada jooga Muqdisho Farmaajo iskuma aamini karo oo waxa weeyaan dee TCba uu la circirayaa.
Ah. Ah. Waa gartay.
Markaa wuxuu samaystay wax ciidamo daruurism la yidhahdo uu sameeyey oo uu doonaya inuu Muqdisho ku abuuro si ay u xasiliyaan.
Sax.
Waayaamihii uu odhan jiray xasilintaan samaynaya oo ee hawiyaha hubka laga urursan jiray weeyaan.
Waa gartay.
Marka ciidamadii bay ku calaacaleen in la soo celiyo, dee maamul goboleedyadana wax laga soo qaadqaado oo waxay ku leeyihiin waxaanu difaacaynaa anagu ummadii Soomaaliyeed.
Haye. Haye. Ha-
Hadda u fiirso, ummadii Soomaaliyeed baanu difaacaynaa, waxaana nala dagaalamaya dad Soomaali diida.
Waa gartay. Haye.
Hadda ma garanaysaa? Markaa dee Soomaaliyey, Soomaaliyey garabna siiya oo Soomaalida Jabuuti baanu garab ka codsanaynaa oo kuwa ee Kenya oo kuwa Ethiopia.
Haye. Ha.
Waar adigu nimanku oohin dee inaadeer wax allaale waxaan ku sheegay garan maaye. Ya.
Horta mid baa jirta. Horta Soomaalinimadan la raadinayo, horta anigu waxaan garan waayey Soomaalinimadan yaa laga xigaa. Eg, Soomaalinimo cid laga xigaa horta ma jirto. Dadku wada Soomaali. Jabuuti imika ay u calaacalayaan, ay garbaha haystaan, ay cagaha haystaan, ay leeyihiin caawiya, waa Soomaali. Waa dowladda iskeeda isu maamusha ee horumarka gaadhay een gaari lahayn horumarkaa maanta ay haysato haddii Soomaaliya ka mid noqon lahayd. Sida inagu laba dhowr iyo labaatan soddonkii sanaynu ku jirnay wixii naga khasaara ka khasaari lahaa Jabuuti. Laakiin Ilaahay baa dee tiisa tahay oo Alla wax ka wadaya, dee way goona uga istaagtay. Iminkana diyaar uma aha Jabuuti inay Soomaaliya ku soo noqoto. Anna kulamaan taliyeen dee, waayo dee aabahayba dhimayaa isku yaanu kala goyn bay noqonaysaa, xaasidnimo bay noqonaysaa. Dee maanta Jabuuti la yidhaha Soomaaliya ku biir, dee inaan nin tiisii qaadi karo loo isagii iska daa caafimaad iyo waxbarasho iyo wada dhisise amnigiisii xitaa damaanad qaadi kari la dowlad dhisan dee kulama talinaysa inaad tiraa ku biir. Qofka eg ee waxbaa lagu soo hortaagay, maxaa kaa soo horreeyey?
Aad iyo
Qofku waxba ku soo hortaagay. Iminka Somaliland baanu Soomaaliya waxyaabahaad ku diidayso koowaad marka lagu idhaahdo dee inaan meel ololeysa waxba kuma darsan kara dee, laakiin meel soo jiidanaysa Ethiopian aan ku darsada wax iiga dhawaa, mid Jabuuti wax ku darsado, waayo waa meelo waxbaan ka faa'iidayn kala faa'iidaynaa dee.
aad.
Laakiin anna waan ololayaye, kaale adna igu soo darsano ilo olol dee qormi mayso. Waa xaasidnimay taasi noqonaysaa. Soomaaliyana xaasidnimada intay ku jirto anu ma filay inay waxba hagaagayaan.
Gudoomiye, gudoomiye, dad fara badan oo kalena wayna sugayaan.
Tan kale
Waxaan jeclahay qof kasta oo Somalilander inaan la wadaago. War waxaynu u baahannahay inaynu weeye ciidamada morally u dhisnaynu u baahannahay, maaha inaynu afkon ka amaano ano ciidamo awood laanu haysanaa, tan aanu haysanaa tan. Ciidamadeenu inaynu morally u dhisno oo gaar ahaan dadka qurbaa jooga, kuwa ganacsatada ah, in ciidamada akoon loo sameeyo, la taageero, nin waliba waxa weeyaan inta awoodiisa fund money lala garab istaago. Hadda ma garanaysaa?
Waa xaqiiq, waa in moral ahaan la support gareeyo way fiican tahay, waa mid meesha ku jirta. Laakiin waxaad mid ku darso horta, ciidamada Somaliland maaha ciidamada maamulada kale Soomaaliya oo kale. Waxyaabahay kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah, haddaan qodob iyo laba taabto, iminka tusaale ahaan Puntland oo kale, sida layga sheekeeyay, anu weligii Puntland maan arag, laakiin sida dad xoogaala oo meelahan wada joogno iyo dad dalkii joogo xoogaala u ahabaa ay iga sheekeeyeen, waa ciidamada lagu leeyahay markuu dagaal jiruun baa loo yeedhayaa. Marka kale iminka waad aragtay Hargeysa, Burco, dee waxaa jira xeryooyin ciido ama ciidan kayda baa jira, mushaharkooga iska qaataa haddaan howlgal jirin iyo hadduu jiro mushaharkooga way qaataan, iyagoo guryahooda iska jooga mushaharkooga qaataan. Ma jirto Puntland taasi. Askarigu markuu howlgal jiro ayuunbaa reeraha laga soo ururinayaa, odhanaya ree hebelo intaa keena, ree hebelo intaa keena. Maalintuu howlgalkaasi dhammaado waa la kala dirayaa, nin waliba uu xamaalasho tegaya, kii deked u xamaalinaya, kii airport ka xamaalinaya, kii kaaryoona kaxaysanaya.
Ciladu waxa weeyaan, aan kuu sheegaa, ciladu waxa weeyaan ciidamadeenu 20 sano iyo ka badan bay dhismayeen oo ciidamo waxa weeye maaha jaaba jaabaha oo laisu keenkeenay oo la soo ururiyey oo maalinta loo baahday leehda gala.
Soonigan kule de waa tan aan kuu soo wadan kuleeba, ciidankeenu waa ciidan iyagu beel hadday xitaa beelaha Somaliland u dhan maanta isdilaan, ciidamadeenu waa ciidamadu waxay ku sharfeen laba waxbaa ciidamadeena lagu ammaanaa. Labada waxa keliya lagu ammaanaa waa ciidamadeena waa xagga nabad sugidda oo ah inay ciidamadeenu checkpointyada fadhiya inaanay laaluush qaadan. Kow, ciidamadeena ta kale lagu ammaanaa waxa weeyaan inaanay haddii qabaa'il maantaba ay isku rogmadaan laba reer oo inaanay labada askari iyo labada reer ka soo kala jeeda la kala safan, ay ciidanimadooda ku ekaadaan. Marka ciidamadeenu horta waa ciidamo qadiyad ahaan iyo dad ahaanba dhisan oo bisil weeyaan.
Aad iyo aad.
Taana waxa ugu wacan madaxdooda runtii oo hagar baxday, mushaharkooda meel saartay. Maad weligaa maqashay ciidamo Somalilandna mushaahar la'aan ka gadooday? Weligaa miyaad maqashay? Xitaa xan xitaa kumaan maqal anugu.
Ma jirta dee.
Ma dhacay, ma dhacay.
Nin kasta mushaharkiisu meel buu saaran yahay haddii dagaal jiro iyo haddaanu jirinba.
45 miisaaniyadda Somaliland 45 waxay ku baxdaa ciidamaday ku baxdaa, ma garatay?
Eeg xag ah Haya.
Marka ciidamadu waa ciidamo aad loo qalabeeyey, laakiin anigu maaha ujeedadeedu markaan ku leeyahay ciidamada morally ha la taageero inaan leeyahay qalab bay u baahan yihiin ama caawin bay u baahan yihiin maaha, laakiin qofka bini'aadanka ah ee adiga kuu shaqaynaya, ee adiga hawl kuu gelaya, ee adiga cidlada kuu taagan, dabcan wuxuu xaq kugu leeyahay inaad waxa weeyaan aad u ogaato, adeeg inaad u ogaato hawsha uu hayaa qiimaha ay leedahay. Taasina iyagay waxay kusii dhalin lahayd wadaniyad, waxa weeyaan jacayl dal iyo dad. Hadda ma garanaysaa, waxay ogaan lahaayeen bacadkaa ay taagan yihiin inay dad u taagan
Inay dadka inay dad dadkii ay u tabceen, dadkii ay u taagnaayeen u tabceen dee inay u og yihiin, dee garabkooga taagan yihiin bay ogaan lahayn. Dee taa waynu ognahay oo imika tusaale ahaanba horta dadka reer Somaliland waa dad abaalka loo galo ogaada. Waad aragtay oo nin diyaarad Siyaad Barre u soo dhiibay yiri ku duqay Hargeysa Burco oo Jabuuti ka dejiyay ama bad ku riday bay say u soo dhaweeyeen, waad aragtay. Ninkii waa markaa dadkani maaha dad abaalka ilaaba, ciidamadoodana dee abaalkaa iyo mid ka badanba way u hayaano. Tusaale waxaa kugu filanba dee iminka Somaliland tan lagu sheegayaba waa dhaxal. Anigu waxaan aaminsan Somaliland bana dhaxaltay. Somaliland wax dhibaatadii loo geystay 88-kii ilaa 84-kii dowladda Siyaad Bareed, cashuurtii ummadda ay ka qaadaysay diyaaradda Hargeysa ka kacda isla Hargeysa lagu duqeynayay, may ka dhicin Soomaaliya inteeda kale. Waxay Soomaaliya waxay ku odhanaysaa imika haddaad dhegeysato dadka Soomaalida ah, midnimada maxaad ku diidaysaa? Soomaali oo dhan bay iswada dishee. Waxaad ii sheegtaa reer Soomaaliya ah ama qabiil Soomaaliyeed oo diyaarad lagu garaacay ma jirta. Dee AK-47 baa la isku qaato qabiila isdilay, laakiin taanaga nagu dhacday ama reer Somaliland ku dhacday taa way ka duwaneed. Dowlad dadkeedii diyaaradda ku garaacaysa ahayd, qabiil Soomaaliya ka tirsan ilaa Muqdisho ilaa Garowe ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo, bal hay soo sheegaan maanta calalkaagu soo qoran, hay yidhaahdaan qabiilkaasa diyaaradda lagu garaacay oo diyaarad Kismaayo ka kacdaa Kismaayo duqeysay ama diyaarad Muqdisho ka kacdaa Muqdisho duqeysay, ma jirta. Dee waa laba reer oo isdilo, reer hebel iyo reer hebel. Taas innaga bayna ka dhex dhacday, Isaaq gudihiisa ka dhacday, Somaliland gudaheeda ka dhacday, taa lagama doonayo.
In adeer adigoo raalliya waxaan kaa dhex gelayaa, waxaa jirta dadkani maaha dad aynu la garnaqsanayo.
Ah,
Qofku markuu caqligiisa iimaankiisa markuu qofku qabaa lala garnaqsadaa, la yihahdaa taas iyo taas iyo taas iyo taa miyaad aragtay, la yihahdaa wax la tusaa.
aad iyo aad.
Laakiin dameerta waa la dhengedeeyaa, ma maqashay?
Waan gartay.
Dameerta waxa la yihahdaa waa la dhengedeeyaa, laakiin haddaad tidahdo waxu sheeg kaa qaadan mayso.
Si fiican.
Bal intaad dameer biyo saarta waxaa ku tidahdaa halkaa mar oo soco oo dheeree bal ku dheh, ma soconayo walaal, ma marayo.
De ma waa ximaaro, waa qaarayaqaan de, waa qaarayaqaan de, waa dameerku uu qaaruun buu yaqaan. Ninkii aad u dhangedeeyun buu ayuu aad ugu shaqeeyo ugu cararaaya. Taa marka waan dareemi karnaa.
Aad iyo
Markaa Somalilandnimadalba waxa weeyaan dhaxal aynu ka dhaxalay raggii go'ay, waxay u go'aan de macnaha. Eg ninkii Somaliland dadkii la laayay ee hooyooyinka lahaa, ee carruurta lahaa, ee odayaasha lahaa, ee aqoon-yahanka lahaa, ee culimmada lahayd, dee cid ka hadashay cid isweydiisay ma jirto. Keliya waa keliya ta dadkii dadkaasi ay ka dhinteen waxay haystaan ay dhaxal u haystaan Somaliland. Haddii Somaliland nin kasta oo dad kaga dhinteen ama nin kasta oo ehelkiisa, nin aan Somaliland ehelkiisa kaga dhiman ma jiro, nin kasta oo ehelkiisa kaga dhinteen ama kaga dhaawacmeen.
doonaya inaad soo qabto Somalilander badan baa ilaa soo qabo, ina soo qabo markaa waynu
Waaye aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad soo gaabinaya. Marka anigu waxaan Somaliland u aaminsan inay tahay dhaxalay dadkaasi haystaan, dhaxalayna awowayaasheen iyo adeeradeen iyo dadkeeni eheladeeni la laayay aynu haysano. Dhaxalkaana waxaa loo baahan yahay dhammaanteen goonyaha ka joogsano, garbaha garab gallo, wixii taakuleen iyo af iyo adin iyo caqli iyo cilmi iyo wixii nin kastaaba halkuu ka geli karo uu ka galo. Dee ma aha ay qaar baa kule Isaaq qabiil. Isaaqu dee waa dadka meesha degan ee majority-ga ah. Adduunkana dadka adduunkana waa maaha qasab in cid dadka Ilaahay baa meesha ku wada abuuray. Adduunka cidun baa meesha ugu badnaataa, meel walba waa lagu kala badnaan karaa. Waana dadka dee meelihii ugu istiraatiijigii bay degan yihiin, khayraadkii ugu badnaa bay haystaan, airport iyo deked iyo magaalooyinka weliba ubucda ee Somaliland iyagaa degan. Marka Isaaq haddaad tirahdana
waxba aynu kala qaadqaadin reer Somaliland, reer Somaliland waa isku mid un, kala qaadqaadin dadkaana ha u
dee may qaar baa halkan Isaaq eeg Isaaq namay eeg Isaaq.
maya, looma jawaabo inaad looma jawaabo.
Anigu waxaan ahay anigu kan Isaaq kan xitaa Isaaq soo qoraya, anigu waxaan ahay ma garanayo, keliya wuu malaynaya un aniga Isaaq buu iska odhanaya. Eeg Somaliland baynu ka hadlaynay, Isaaqnimo iyo cunfi iyo cunsuriyad kamayna hadlayno. Somaliland bariya galbeed waa isku mid, wataa dalkeeda wada difaacaysa. Raggaa imika bariga jooga difaacaya Isaaq maaha.
Waa
Eeg uma badna, way ku jiri karaan ciidamada, waa isku dhafoo, cid walba way ku jirtaa. Nin kastoo Somaliland degan ciidankan xubin buu ka yahay. Laakiin haddaad adiga cudur Isaaqi hadduu ku hayo tiraahdo ninkii halkaa ka hadlaaba waa hele hebel, taasi wallahi aday xanuun dee xanuun dadka ku dhacaad noqonaysaa, virus noqon.
ha u jawaabin Eeg inaad qof yaroo halkan qoraal kusoo qorqortay wax macno loo sameynaya ma jirto.
Ha,
Hadduu wuxuu doono yidhaahdo, marka waxba looma jawaabo, Kaa duwin adigu ujeedada iyo hadafka aad leedahay, ma fahantay?
aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad, ha.
Mujaahid, dadka kalena chance baynu siinaynaa.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad muja, aad iyo aad baan kaaga qaaday saaxiib, aad mahadsanid saaxiib.
Aad ku salaamaya inaad Waxa weeyaan sii sheergareeya barnaamijka reer Somaliland, sii sheergareeya. Waxaanu doonaynaa Cabdiweli Cali Gaas halkan inaan fariin toosa uga dirno iyo in adeerkii Farmaajo. Hadeega Cabdiweli Cali Gaas iyo in adeerkii Farmaajo, ama faqa ama waxa weeye foorarsada ama yaaca ama isdhiiba ama waxa weeye diiraddaa idin haysaa, iska dugsada, iska dugsada. Waxa weeye dee rag wuxuun bay samayn jireene, wuxuun sameeya, laakiin calaacalka rag looga waco, calaacalka rag waa looga wacan yahay. Markaad runta doonaysaa, ha waa nala qabsaday, dhulkii Soomaaliyeed baanu difaacaynaa, diirad baana lagu hayaa, tanaa noocana. War jileecnimadani tii shalayto xiniyaa shalayto ku doodaysay aad ku qaylinaysay, aad lahayd Burco iyo Hargeysaan ku qabsanayaa, aad lahayd doorasha ka dhici mayso deegaana aanad aqooninba, aad waxa weeyaan ku bararaq lahayd, meeye maanta maxaad u xaraysatay? Maad la soo baxdid? Maad adeer la soo baxdid? Bilaahi calaykum. Xamse Burcaawi soo qabsaabtay. Sii sheergareeya reer Somaliland dhammaantiin, gaarsiiya meel kasta oo waxa weeyaan Somaliland ay joogaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran saaxib.
Ku soco barnaamijka, aad baa loo fiican yahay.
Waa la nuuraya saaxiibe, ee waxaan ka hadlaynay soo ma aha Somaliland iyo ciidamadeena barakaysan ee xuduuddaa ku sugan soo maaha?
Hahey, ciidamadu sas badan bay geliyeen dad fara badan oo cadow ahaa. Diiraddii madaxweyne ku-xigeenku uu la fuulay waxa weeyaan buurta uu Garowe ku qabtay dhac, dabadeetana Cabdiweli Cali Gaasoo suuli ku jira dhac uu ku qabtay Boosaaso, dekedii oo dhowr markab ku xidhan tahay, dhinac walba uu ka eegay. Waxa weeye tuhum weyn bay gelisay, waxay ahayd nimankan waxayba kusoo socdaan malaha. Nin shir jaraa'id qabtay oo lahaa guddoomiye dalsoor baan ahay oo reer Puntland ma dhegaysatay, oo lahaa waxaa la doonayaa in la isku laayo Garowe dhexdiisa, taana yeeli mayno ee Somaliland xadkeeda uga baneeya iminkaba. Ma maqlaysid ninkaa? Ma dhegaysatid?
War warkaa waan hayaa libax, warkaa waan hayaa, dalkuna waxaan ku
Waa abti, codkaaga lama maqlayo. Waar may maqlaysaa Mujaahid? Waxa weeyaan guddoomiye, waxa weeyaan odayaal ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, meeshaa waxa ka socdaa, meeshaa waxa ka socdaa, rag horta waa isbartay dee, horena waa laisu yaqaan. Maanta in la isbartay kama dhigne, horena waa laisu yaqaan. Ya reer Puntlandkii caytamayay meyaan mid soo qabtay? Waaryaadheen, bal kaalay oo noo sheega, waxaad noo sheegtaan wixii aad waxa weeyaan shalayto u qaylinayseen ee aad mikrofoonada magaalada ula dhex wareegeyseen ee aad u lahaydeen tollaay ka kacay, maanta miyay waxba tari weyday? Ya maanta wixii miyay waxba tari weyday? Bal noo sheega abtiyaalo. Waxaad tidhahdaan ujeeddo yar baanu ka lahayn waxaasoo ujeeddadii yaraydna dee waxa weeyaan way dhammaatay already. Haa, bal hadda noo sheega oo waxa idinku kalifayey borobagandada iyo qaylada iyo cabaadka. Xamse, xaggaagu ka xumaaday ogaas, waan kugu soo celin doonaa insha Allah. Markaa sii sheergareeya barnaamijka oo gaadhsiiya all Somalilanders. Waxaan idiin sheegayaa oo taa ciidamada markaan dhaafo raacsiisan, waxaa jira dad fara badan oo nacabka iyo xumaha Somaliland ka buuxsamay oo uu meel fog gaadhsiiyey, dabadeetana doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan laba saddex casho oo reer Somaliland cilladay leeyihiin ay cilladu ku yara kacaan. Dabadeetana waxay meelaha kaa odhanayaan tan kale, tan wax dee adigu badhaacis. Haddaba caqligii Farmaajo dee wax kale maaha, caqligii adeerkood Farmaajo ugu soo dhiibay ayay kugu odhanayaan, camal kale kuma sheegayaan iyo cilmi kale iyo cudud kale toonna. Waxaan idiin sheegayaa odayaal, taayadii dhexdeeda ahayd waa dhammaatay. Waxaanu maanta diyaar u nahay Diyaar waxaanu maanta u nahay inaanu lugta dhigno Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, ilaa iyo intii aanu tegi karnaba. Leylay, soo dhowow, aad baan ku salaamayaa. Waar Nuur, bal soo dhowow, may maqlaysaa? Waryo dadkan waxbaa ka sii caawa. Aniga horta si wacan may maqashaan? Aniga si wacan ma lay maqlaa? Bal haddii aad maqashaan iisoo qora, haa, iisoo qora bal haddaad maqashaan. Aniga qofkan soo qabto maqli maayo, I don't know why. Ya waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan dhammaantiinba waxaan idinku celinayaa reer Somaliland, waxaa loo baahan yahay in ciidamada morally la support gareeyaa loo baahan yahay. Ciidamada in morally la support gareeyo ayaa loo baahan yahay, dhaqaale lala dhinac istaago. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina qurba jooga, kuwa qolqol jooga, meel kastoo aad joogtaan, intiisu dhoweyba akoonna furta ciidamada. Waxa weeyaan mushaarooyinkiina uga jara intaad ka jari kartaan mid walowba. Ha, waa sadaqo adiga kugu baxaysa, waana difaaca qarankaaga qayb ka mid ah. Bal haddaba fiirsada, waxay sheegaysaa waa wadaniyad weeyaan, waa wadaniyad. Dalkan aad arkaysaan waxaynu ku dhisanay iskaa wax u qabso. Adduun weyne lacag inama siinin, bangi adduun waxba kama inaan qaadanin, meelna ma garanaysaa wax kale kama inaan keenin. Maalkeennii iyo maskaxdeennii iyo miirkeennii baynu isku celcelin. Maantana tii baynu doonaynaa inaynu geeska Afrika iyo adduunyada oo dhanba ku hogaamin. Ha, tii baynu waxaynu doonaynaa inaynu geeska Afrika iyo adduunyada oo dhanba ku hogaamin. Halkaa aad baad uga qosashaan markaad Radio Alcadaala dhegaysanaysaan iyo waxa weeyaan braaciska faraha badan leh ee waxbaanu tirsanaynaa, waxbaanu tirsanaynaa. Tana war reer Somaliland maaha waxaasoo kale. Anu run baan idiin sheegaya, reer Somaliland maaha. Cadowga Somaliland ayaa doonaya inuu inaga dhex faa'iidaysto oo ma garanaysaay marba shaar inoo soo xidho, marba shaar farmaajaysan. Shaarkii Farmaajo intuu soo xidhay ayuu wuxuu kula imanayaa Raadiyo Alcadaala, Raadiyo Alcadaala. Cadaalad bay Somaliland u baahanta. War Somaliland waxay haysataa cadaaladtii ugu fiicnayd bay haysataa. Qarankaas ku waxa weeyaan dhammayska tiran ee dadkii waxa weeye deriska ahaa iyo kuwii cadowga ahaa iyo kuwii ma garanaysaa aanu saaxiibka ahayn intuba ay u bogeen. Haddaba leega, kii aanu saaxiibka ahayn waa u bogey oo Itoobiya iyo Jabuuti labadooduba waxay mahadinayaan Somaliland inay amnigii ka adkaysay, inay Al-Shabaab u soo dayn weyday, inay ma garanaysaa waajibkeedii gudatay, in ma garanaysaa xadkii ay la lahayd ay ka dhigtay bir. War bal hadda eega, nimanka la yidhahdo Soomaaliyana orodkii ay ordayeen waxa weeyaan waxay gaadheen ilaa halkee baqdinta iyo cabsida haysaa. Waxay marayaan inay ciidamadii Burundiiska ahaa iyo kuwii Afrikaanka ahaa ee Muqdisho joogay inay u dirsadaan codsi oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan kaalaya oo na difaaca, kaalaya oo na difaaca.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War ani horta Somaliland miyi gowdhe.
Warni abadgidiraata waan ku garanayaa, soo dhow.
Ii waran sida kale.
Galmudug iyo Puntland berigii dhaweytaa islaayeen.
Waa gar. Haw.
Waxaa laygu yidhi ciidamada Puntland 500 oo 400 oo inan oo cayra baa soo eriyday. Maxaa ka jira nin arrimaha?
Wallahi horta arrimahaas si xaqiiqa horta kaagama sheekeyn kari, ma garata. Laakiin
Laakiin waad maqashay soo maa?
horta laakiin muhiimadda horta aad wadid waa muhiimad qaran waa, ma garata. Oo Somaliland ah.
Haye haye.
Laakiin waxyaalaha ka hadlaysid hadda oo maaragta aad ka hadlaysid wax oo maaragta bulshada, macnaha qof kastoo afka Soomaali ku hadlo wax dan waa maaha, laakiin waxaad leedahay Somaliland macnaha waxay u dhahaa hadalkaa hadda waxaan ka dhadhaminaya macnaha Galmudug iyo waxaa sheegtay inaad aadaysaan dagaalada ciidamada maaragtay ciidamada Somaliland. Macnaha waxaa ka hadlaysa horta waxaa waa wax muhiima Somaliland ahaane, laakiin wax shacabka Soomaaliyeed.
Maya maya, aan kuu sheego, maya, aan kuu sheego, si qaldan ha u fahmin, si qaldan ha u fahmin, aan kuu sheego. Anigu waxaan ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa kii tegey Tukaraq, xadka Somaliland meel in yar u jirta Garowe uu tegey. Dabeetana diirad buu qaatay oo wuxuu eegayay bal Madaxtooyada Puntland cidda markaa joogtay iyo inta askariya ilaalinaysa iyo waxaasuu diiradda ku eegayey.
Waa gar.
Saa markuu saaray diiraddii ayaa shoodagii Cabdiweli Cali Gaas baa telefishinada ka daawaday ninkii oo buur soo fuulay oo Diirad ku hayo oo waxa weeye daawanaya halkaa Boosaaso, xaggan u yara Garoowe, halkaa ku yara Qardho. Dabadeetana khalkhalkii uu qaaday buu waraaq degdega qoray oo Farmaajo waraaq u qoray. Wuxuu yidhi: Farmaajo, haddii aad madaxweyne Daarood tahay, adeeg, haddii aad madaxweyne, hadda ma odhan haddaad madaxweyne Soomaali tahay, ma odhan haddii aad madaxweyne Daarood tahay, fadlan na difaac buu yidhi, fadlan na difaac. Oo waxa weeye ciidamo loo soo dir. Dee Farmaajona waynu iska ognahay oo isagii baa waxaa ilaalinaysaa AMISOM, oo waxa weeyaan ma haysto ciidamo, ma garanaysaa, ilaaliya.
Waa haystaa ciidamadu hadda markuu duurka ku jira, fiira, markuu hadda duurka wareega ama miyiga uu aadayo, ma Amazon waardiyanaysa?
Tiisii baa ha de ha
Hadda markuu miyiga ku jira oo aragti ku jiraysa, ma Amazon waardiyanaysa?
AMISOM, de ha AMISOM baa la socotay, soo ta AMISOM Dhuusamareeb ugu timi ma.
Ma la socon Amazon? Maya, wiilal Soomaaliya la socda, ma garat?
Walaal, waynu ognahay wax walba, annaga nooga sheekayn mayside. Maalintii uu ka soo baxayey walaal Boosaaso Baashi Muqdisho, maalintii ka soo baxayey, dhegeyso, laba diyaaradood baa ka horreeyey, soo ma ogid?
Ma ahan.
Adigu waxaa lagu tusay un diyaaradii siday Farmaajo uu ka soo degay roogga la dhigay. Laba diyaaradood baa ka soo horreeyey, diyaaradna ciidamo Soomaaliya, diyaaradna ciidamo AMISOM bay siday.
May, maya, fiiri walaalkiis, fiiri, anigu waxaan kaala xaqiiq waa, ma garat? Ciidama Soomaaliyada waardiyeyna markuu hadda miyiga mise baadiyaha uu ku maqnaa, uu maaragtay uu dhalka dhan uu soo wareeg. Wallahi, wallahi, runtii, wallahi intuu Soomaali wareegaa dhanba ciidamo Soomaaliya waardiyeynaya.
Walaal, aynu wax caqliga gala furan. Ma waxaad igu leedahay Soomaaliya ciidamay leedahay walaal maanta?
Oo maxaa ciidamo lahaan weyse? Oo Somaliland ciidamo leeyahay, Soomaalida kale ciidan ma lahan miya?
Maya, xaaladda Soomaaliya waynu ognahay walaal, xaaladda Soomaaliya xaalad halisa bay ku jirtaa, ciidamadii way burbureen.
Amazon horta fiiri, Amazon waxaa loo keen waxaa waa xasilinta Muqdisho ma ahane, Soomaalida dhan looma keen, ma garata?
Hadda walaal ifaham
Muqdisho bisaa loo keen, ma garata?
war walaal,
Amazon
AMISOM Muqdisho bes baa loo keenay miya?
imaqal hadde meel kale ma ku aragta Amazon ay joogto oo Soomaali ka mid ah?
Waayo, miyaanay joogin Koonfur Galbeed? Miyaanay joogin oo Kismaayo joogin oo meel walba aanay joogin? Maxaad u dafraysaa?
Maya, xasilintaa loo keeno waddanka, xasilintiisa loo keen ma ahane, ma loo keenin macnaha.
Ha odhanin Muqdisho bas baa loo keenay. Muqdisho dad baa leh, dadkii lahaabaa difaacanaya hadday u baahan yihiin, iyagaa xoreyn karaa, ninna uma difaaci karo. Ha odhan reer Muqdisho aad ceebeynaysaa imika markaad leedahay Muqdisho bes baa loo keenay ciidamada waxa weeye baalka. Marka anugu mid baan kuu sheegayaa
Hadda usually meesha dhibka ka dhaco oo qaraxa dhibka ka dhaco meeshaas le u badanta maarta Soomaalida kale meelaha kale oo gobollada Soomaalida uma badna, ma garata?
laakiin qaraxyada badankooda Farmaajo ka shaqeeya, soo maaha? Isagaa badankooda ka shaqeeya oo abaabulo oo waxa weeyaan jecel inuu dad.
Subxaan Allah, fi walaalkiis niyow, naceebka hadduu xaggaa ku tegay maaragtay, horta isku xisha, horta naceebka xaggaas jeegaara maaragtay, ka cudub bilaysa, ma garata?
Maya, waa war waa siyaasad waxaan dhegeyso walaal, waxan waa siyaasad.
Farmaajaa ka dambeeya qaraxa maa leedahay?
Adigu waxaad ka soo jeedaa iminka Muqdisho, soo maaha? Ama deegaanada u dhow dhow?
May, ani Soomaali ahay, ma garata? Oo meeshaan rabaan ka soo jeeda, gobolkaan rabaan ka soo jeeda Soomaali, laakiin qof Soomaaliyeed ahay, ma garata? Ma garata? Fiiri hadda marka hadda aflagaada geysta waxaa dhahda Farmaaja ka dambeeya qaraxaa dhanba, waa wax shay xun, ma garata?
Marka anigu
Shayga ku hadasho, ma garata? Shay wanaagsan maaha, ma garata?
dee walaal, taasi waa caddaan.
Madaxweyne dhanaa maarata sharafta ugu dheelaysaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ogaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay ogtahay inuu Farmaajo ka dambeeyey qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Qaraxii Soobe, waxa weeyaan caddaymo badan baa xitaa loo hayaa inuu isagu ka dambeeyey.
Subxaan Allah, ma ahan walaalkiis. Walaalkiis horta waxaa waaye, horta nacabka hadduu xagga gaaray oo maaragta aad saa u nacabta koonfurta, maaragtay, waxaa fiican maaragtay xoogaa inaad waxaa la rabaa waxa horta maaragtay inaad nacabka hadduu xaggaa ku tegin waa inaad maaragta aad dhahdaa Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliyeed, jamhuuriyad maaragta waa madaxweynaha Soomaaliyeed, wax noocaasna ma sameyna. Waa nin dhanoo madaxweyne suu maaragta ummadii u qarxina uu leeyahay uu ka dambeeya qarax, maskaxdaada adoo ka maaragta ka shaqaysiinaya walaalkiis. Madaxweyne dhan suu macnaha dad intaa 400 ama 600 people u dili karaa.
Ma madaxweynaha Farmaajo? Su'aal baan kuweydiinayaa, Farmaajo ma madaxweynaha?
Oo marka okay, Muuse Biixi maa madaxweynaha marka ninkan madaxweynahan hadda soo fiiri yaa maqal madaxweynaha hadda fiiri, hadda fiiri
Dee labadaa inaad isku dhinac dhigto adigu adoo caqliyan caqligaagu hadduu yaro fiican yahay, horta xaggaad joogtaa horta marka hore? Soo meelaha ma joogtid dibadaha?
war meeshaan rabaan joogay, fiiri meeshaan rabaan joogay, waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo adduunka, fiiri horta adduunka laga aqoonsan yahay waa Farmaajo, ma ahan Muuse Biixi, ma garan?
Dee caqligaaga bal madaxweyne siduu eegi madaxweyne eeg, madaxweyne markaad maqasho, madaxweynihii waa inuu qaab yeesho, waa inuu shardiya yeesho, waa in dadi doorteen, waa inuu dal xukumo. Marka haddii ninkii aan cidi dooran oo aanu dad xukumin oo aanu waxa weeye dal xukumin, sidee baad madaxweyne ugu sheegi karaysaa? Miyaynaan odhan karin madaxweyne maaha Farmaajo?
Okay, hadda Farmaajo marka fiiri waxay iga dhaadhicinaysaa Farmaajo madaxweyne maaha, laakiin Muuse Biixi madaxweyne miya?
Ilaan dee Muuse Biixi 4 milyan oo qof baa u codeeyey oo intay saf u soo galeen Abu Muusadaay lahaa.
Oo
Ninkanina waxa weeyaan gebigiisuba waa ibir. Waxa weeyaan afar iyo maxay ahayd 220 xildhibaan oo lacag la siiyey ayaa u codeeyey. Mar labaadkiina xaafad buu maamulaa. Bal u fiirso, xaafad xaggan AMISOM ka fadhido oo xaggan AMISOM ka fadhido oo xaggaa ciidamo kaloo Afrikaani ka fadhiyaan ayuu maamulaayo, amarkiisa xitaa lama qaato.
Muusena wuxuu maamulaa 300,000 oo kilomitir oo square.
Maaha nink fiiri.
Marka sidee bay caqliyaddaa tahay adiga saa tahay? Miyaan hadda walaal
Maya, fiiri. Maya, waxaa dhad horta waan fahmi karaa, waan la socdaa inaad la dhahdo macnaha doorashada sida maaragta oo maaragta electionka isugu dhaca waan la socdaa. Soomaaliya electionka isugu dhacay Somaliland waan kula ogsanahay siday u kala bedelayin, ma garata?
Ha Haye.
Laakiin taarikh kuguma haysti, laakiin waxay iga dhaadhicinaysaa hadda kow hadalka hore aa dhahdo waxaa waaye waxa dhan oo Soomaali qaraxa ku wada dhan waa Farmaajo ay ugu dhahdo, waa arrin aad u xun. Qof kastoo Soomaalida u maqlan maaragta wuu kaa xumaan karaa, ma garata?
Dadka badankooda aaminsan tahay, anigoo qura maaha, waxaa aaminsan majority ummadda Soomaaliyeed ee weliba Muqdisho ka soo jeeda.
Ma waxaa aaminsan arrintaas dadka maaragta waqooyiga maaragta Somaliland aaminsan arrintaas, ma garata? Dadka kale Soomaalida kale ma aaminsan.
Maya walaal, anigu caddayn baan ku tusayaa.
Wallahi wallahi bilahi inaan bay ku sheegay dadka oo nacaabka ku jira oo Soomaali fiiri.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Codka, dhegeyso, dhegeyso walaal.
Ani horta Somaliland nacaab uma qabo, waa dad Soomaaliyeed, ma garata? Soomaaliga wada wadaagnaa, diina wada wadaagnaa, maaragta dad walaalaan nahay. Maanta day goosteen ee dhaheen annaga waxaan nahay dowlad gooni. I'm so proud, macnaha aadan ugu faraxsanahay inay maaragta hadda waxaan is leeyahay anaga koonfur ka soo jeedo meesha Soomaali maanta la tegi karo oo nabadgelyo loo aadi karo waa meelaha waqooyiga, ma garata? Beenan been kuma sheegayo. Ana haddaan daamaan lahaa Soomaali waxaan ku soo degi lahaa Hargeysa aan joogi lahaa.
Halkaa ku yara celi, halkaa ku yara celi, maxaa tiri meesha hee?
Fiiri, meesha nabadgelyo taalo oo hadda leeyahay waddan Soomaaliyeed oo maaragta la aadi karo oo nabadgelyo leedahay waa waddanka waqooyiga, maaragta oo Somaliland mise wadamaha saato ma ku dhahana koonfur, because koonfur dhibka yaal waan la socdaa ya.
Halkaa inaga yara soco walaal, eeg, halkaa inaga yara soco. Waxaad tidhaahdaa dalka keliya, dalka dhe, dalka ha odhanin meesha ummadda Soomaaliyeed, meesha nabadda ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nabada Garoowe, waxaa nabada waxa weeye Baashi, waxaa nabada meel walba. Adigaagi baa weli waxaad taagan tahay ummadda Soomaaliyeed meesha nabada. Bal hadda halkaa inaga yara soxo afka intaad ileen ku dhibi maysee.
Marka waxaa rabta horta ani aqoonsi kuma sii karin, ma garata?
Waxaad tahdaa Jamhuuriyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoonsi marka adduunyada ka soo heshid oo meelaa u soo istaagtaan oo maarata aqoonsi heshan, markaas Soomaalida maarata markaasaa dhihi kartaa waan aan ku tilmaami karaa dowlad maarata Somaliland, ma garata?
Hew, aad baan kuu salaamaya guddoomiye, waan isku soo noqonaynaa.
Fiiri.
Waxa weeyaan dadkan caqliyan waxaad moodaa inaanay waxba ogeyn baad moodaa. Qaraxii Soobe ka dhacay waxaa ka dambeeyey Farmaajo, waxaana caddaysay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed baa caddaysay. Iska daaya cid kale, ma aha in balaayo kale sheegtay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA la yidhaahdo ayaa caddaysay in kantaroolka laga soo daayey ciidamo ay joogeen, in gaadhigaa la soo baadhay, inuu soo galay halkaa, in la ogaa wuxuu sido, inuu dabeetana qarxay. Ha, maxaa been laysaga sheegaya? Maxaa been iyo propaganda laysaga dhaadhicinaya? Ujeeddada laga leeyahay qaraxyadan faraha badan ee aan Baydhabo ka dhicin, ee aan Garoowe ka dhicin, ee aan Kismaayo ka dhicin, ee Muqdisho un ka dhacaa, waxa weeyaan sidii dadka loo dabar jari lahaa. Dadka Muqdisho waxaynu ognahay in dhaqaale ahaan loola dagaalamay, waxaynu ognahay in siyaasad ahaan loola dagaalamay, oo siyaasigii u soo baxaba waxaa ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaybdiid iyo ninkii yaraa Taabi jiray. Saddexdoodaba sirfay baa la mariyey. Soo dhawow Axmed Maxamed. Waad carartay, waxaan u malaynayaa inaad waxba haynin. Marka ummadda Soomaaliyeed ee maanka iyo maskaxda laga gumaysto ee haddana lagu baraarujinayo nabad iyo nolol baa jirta, sidan iyo sidan baa la samaynayaa, ee maalin walba haddana madaxweynahoodu uu soo abaabulayo qaraxyada iyo isdilka, dhimashada, xasuuqa, takoorka siyaasadeed iyo dhibaatada weyn ee dadka masaakiinta ah lagu hayo, goormay ka caqliyeysanayaan? Bal hadda faham, iminka dadka Muqdisho kacdoonno fara badan bay sameeyeen, waxa weeye way jiraan. Markii lagu yidhi riboodkiinii Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa dhaqaalihiisu, tani sidanay noqonaysaa. Soo dhawow Ciise, may maqlaysaa? Waarnimo maad maqlayn? Khadka iska yar hagaaji saaxib khadka. Waar ma la maqlayaa horta ninka? Ma la maqlayaa? Bal ii soo qora, haddii maqal jira ii soo qora, ii soo qora. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Laguma maqlo saaxib, aad raali noqo. Dhibaatada jirta waxa weeye, waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho joogo, aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan dadka reer Muqdisho aad baan ugu soo dhaweeyaa, aad baan u jeclahay, waa dad nasaba, waa dad dulman oo aan doonayna inay dulmiga ka baxaan, inay dulmiga ka baxaan. 2018 baa lagu jiraa. Maanta maaha maalintii dad la dulmi lahaa, maanta maaha maalintii dhibaato lagu hayn lahaa, maanta maaha maalintii dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo dalkooda lagu curyaamin lahaa, maaha maanta oo kale. Marka reer Muqdisho ha kacaan baanu leenahay, fadhiga ha ka kacaan, ha fahmaan xaaladda iyo marxaladda maanta lagu jiro, ha ogaadaan dhibaatada haysata iyo siyaasaddan dheer ee lala ciyaaray. Giim dheer baa lala ciyaaray, giim aad iyo aad u dheer oo nin caqli badan inuu fahmi karo ayaa aad loola ciyaaray. Marka waxyaalo badan waa inay dib u darsaan, waxyaalo badan waa inay dib u darsaan. Farmaajo isagaa qaraxa ku wada, isagaa dhibaatada ku wada, isagaa borobagandada ku wada, oo siyaasigii usoo baxaba le waa tuug oo waddankan ka qabanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug buu ahaa, waa la dilay, waa la weeraray, waa la xidhay, haddana waxaa lagu ceebeeyey inuu dal kale u shaqaynayay. Cabdi Qaybdiid baa lagu xejiyey, Taabit baa lagu xejiyey. War tuugo kale miyaanay jirin? Tuugo kale oonay u yahayn miyaanay jirin? Bal hadda isyara weydiiya, waa dad aad moodo caqliyan, caqligii maxaa ku dhacay? Ya markaan taa ka baxo, intaa waynala taraartay xaajadaasiye, aan taa ka soo gudbo. Waxaynu u baahannahay reer Somalilandow, waxaynu u baahannahay in waxa weeyaan Somaliland ciidamadeena maanta howlgelaya ee joogay xarunta faranta ee ku socda Garoowe iyo Boosaaso in waxa weeyaan la qalabeeyaynu u baahannahay, in laga qayb galo dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxday ee bilaa camalka ahaa ee faraha badnaa. Sanadkii walba waxaa kasoo baxa 15,000 ku dhawaad. In saraakiil la qoro baynu u baahannahay. Waxaa in mind blameka 100-ka sane ee soo socda, waxa weeyaan dhulka Soomaalidu siduu noqonayo maanta lasii qorsheeyaynu u baahan. 100-ka sane ee soo socda dhulka Soomaalidu sida uu noqonayo inaynu maanta sii qorshayno ayaynu u baahannahay. Waxaynu samaynaynaa miiskii saraakiisha, waxaynu samaynaynaa miiskii khubarada, waxaynu samaynaynaa miiskii cilmi baarayaasha caalamiga, waxaynu samaynaynaa miisas fara badan baynu samaynaynaa oo loogu talagalay, adeega u fiirsada, loogu talagalay nolosha 100-ka sane ee soo socota dadka Soomaalida si ay noqon lahaayeen. Soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waxaan ku idhi,
Maxaad sidaad u aragtaa adigoo reer Muqdisho ah in madaxweynaha Soomaaliya aanu daacad ka ahayn sidii Muqdisho ay xasilin dhaba u heli lahayd ama dadka reer Muqdisho ay ugu madax banaanaan lahaayeen dhaqaalahooda, waxa weeye maamulkooda iyo siyaasadooda? Ninkii madaxa usoo baxana la odhanayo waa tuug, waa tuug Soomaalida ee iibinayey, waa tuug aan dhulka ka qabanay. Tuugkii koowaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la dilay. Tuugkii labaad wuxuu ahaa Cabdi Qaybdiid, waa la dilay. Tuugkii saddexaadna wuxuu noqday Taabit. Miyaanay tuug kaleba jirin oo aan idinka ahayn?
Waan kuu sheegayaa tuugta annagoo nagu badatay. Annagaa kuu sheegaya horta haddaad Hawiye horta waad nacaaysaa maalin walba, horta waad nacaydaa, horta habari waad nacaydaa, cayay horta jooji. Maalin walba macnaha Hawiyaad caaysaa marka aad leedahay naaca u hadlayso, waxba horta hagaajin maysid, ma ogtaa?
Idinma caayo, laakiin waxaan jeclahay inaad toosataan.
Hawiyaad caaysaa, ha u malay inaad Hawiye kicinayso ee waad caaysaa, waad bahdilaysaa.
Maya, waxaan jeclahay inay toosaan, inay toosaan baan jeclahay, ay hurdada ka kacaan. Ya
Male wax ku garta miya?
war miyaan caayay? Way maqlayseen.
Xaqiya dameer ma damiir male miya? Hawiya waxa xun iyo waxsan ma kala yaqaano miya macnaheedu?
Maya, siyaasad ka xoog badan baa qabsatay.
Macnaha sida hadda u hadlayso,
Maya, siyaasad ka xoog badan baa qabsatay oo waa laga fikiraya in la iska
maya, sida hadalkaagu nooca unbuu u dhigmayaa habar yar, nooca hadalkaagu noocaas horta u yaalayo ogow. Macnaheedu ma aha inaad Hawiyo ama kicinayso ama ay macnaha aad wax u saa'idinayso. Hawiyo mar walba waxaad ka shaqaynaysaa bahdilkooda iyo caydooda.
haye.
Macnaha waxaad hadalkaad u dhigaysa, habka hadalkaaga u dhacaayo waxa waaye Hawiye caqli ma qabo, sidii la rabaa hormuudaa lagu haya camal aa u dhaqmaysaa.
Dee waxaan doonayaa inay siyaasadooda waxyaalaha jira inay ka dagaalamaan. Waxaanu ka qaadan karayno maaha. Eeg, waxaanu ka qaadan karayno maaha.
Beel Ilaahay abuurtay oo caaqil iyo waxgarad iyo dantoodiina iyaga gartay, adiga oo inan yara oo cuqdad iyo Somalilander beena iyo colaad beena lagaa buuxiyo horta ma bedeli kartid.
Cuqdad iyo Somalilander lagaa ma bedeli karto.
Kaamana caqli xumaa
Kaamina caqli xumaa
Ha caytamin horta, ha caytamin waxa weeyaan.
ha noqdo. Isha ummadda macnaha wax ka qaadan karto, wax laga fahmi kara ha noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaas dowladdu cunay, asagii Cali Cabdirashiidba waxay saxiixeen baddi Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaas dowladda cunay, asiga waxay saxiixeen badda Soomaaliya.
Waa la ogyahay, wax commona waay, waa nin madax hore u soo maray.
Waa la ogyahay, wax common waay, waa nin madax hore u soo maray.
Wuxuu sameeyey dalka u qabtay iyo
Wuxuu
Haye, Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid loo xidhaya.
wuxuuse u qabanna waa caddahay, cunuga yarna waa garan karaa.
May maqlaysaa?
Laakiin Hawiye
Maxaa
laakiin
caydaada iska daa, waa nacaayaysaa, asxaabna ma samaynaysid liibaas.
maxaa Cumar Cabdirashiid loo xidhaya?
Adiga caafimaad u baahan, Hawiyaha caynin.
May maqlaysaa walaal? May maqlaysaa?
cuqdad iska daa, adiga maalin hawiyaad caydaa,
Maalin walba Hawiyaad caydaa. Hawiye ma adigu kaa caqli xun yahay?
Haye,
Adigii baa biskoon waaye oo wixii lagugu shubay matoor waxaad noqotay fuusto
haye,
ku shubay matalo waxaad noqotay fuusto
ku jirta nacaybkeedii.
af Talyaaniga ma naqaana anagu, ya haatan af Ingiriiska ku hadalo.
Waxaad isdhahaysaa Daaraad ma ka caqli badan kartid, Hawiyaa ka caqli badan kartaa.
ku jirtaa.
Macnaha cay waaye, waxaad adduuna kuma fiicno iyo afka
Topiga ha inaga duwin horta, ha inaga saarin waxaynu ka hadlayno. Su-aashan ku weydiiyeyna ka jawaab. Oo anigu su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, saddexdaa nin ee ilmaadeerkaa saddexdoodaba waxaa lagu sheegay inay tuug yihiin. Tuug cid kale ay ma jiree baan ku weydiiyey. Bal hadda noo keeno waxaa tadaa hebel baa jira.
ma jiro. Wixii la qabtaa waa tuug, cidduu doona ha u dhasho. Tuugada hadday inaga nagu bato waa la qabanaya 27
Ciddu doona tuugada hadday nagu bato waa la qabanaya 27
Laakiin tuug kale ma jiro dee, soo maha?
caafimaad iyo cuqdada terabi lagu sameeyo. Wallaahi billahi tallahi, ciyaalkiina Somaliland waxaa u baahan tihiin isbitaal in laydiin furo oo therapy ah oo counseling ah oo maskaxdiina laga dhaqo problemka laga buuxiyo 30ka sano iyo nacaybka.
therapy lagu sameeyo. Wallahi waxaa u baahan isbitaal in laydin furo oo therapy ah oo counseling ah oo maskaxdiina laga dhaqo problemka laga buuxiyo laba
Ilaahayna kama baqaysaan, Ilaahay ka baqa,
Ilaahay ilaahay
Haddaanu idin dhiirigelino oo aanu wax idin sheegno oo aanu idin idhaahno isxoreeya oo fadhiga ka kaca oo waxa weeyaan
futurekiina u baqa, dad dhalinyaraa baa tihiin. Annaga waxba nooma sheegi kartaan. Kaama caqli xumin, kaamana dadnimo xumin. Maxaad wax noogu sheegaysaa?
mawduuca
Kaama aqoon xumin. Adigabaa Isaaq uun kala gurayo oo Somaliland gobolka wixii kula deganaa weligaa heshiisiin waaye oo Isaaq dhexdiisa usoo dhigto cuna habar habar iyo jeega jeegaan iyo shaydaan shaydaan isku cunaya.
adiga isaaq kala gurayo oo gobolka wixii kula deganaa weligaa heshiisin waayo, isaaq dhexdiisa usoo dhigto iyo
Yaad kaloo caqli u keenaysaa marka?
isku cunaya. Yaa kala u keenaysaa?
Yaad kaloo wax u tari kartaa?
Yaa kala u tari kartaa?
Adigii baa xal u baahan, adigii baa in therapy lagu geliyo oo maaragta lagaa dhaqo cudurka kugu raagay u baahan ood marba cid ku callaqayso.
Adigii baa xal, adigii baa in therapy lagu geliyo oo maaragta lagaa cudurka kugu ood marba cid xal adiga caqligaagu waddankaagi nabad ka dhigi waaye, adiga
Adiga caqligaagu waddankaagi nabad ka dhigi waaye. Adigaa maxay Somaliland dadkii gobolka kula degan isu soo
ma laga yaabaa aan su-aal ku
Somaliland
jiidi waaye?
weydiiye?
dadkii gobolka kula degan isku soo jiidi waaye.
Adiga qabyaaladii kaa badatay.
Aan su-aal ku
Adiga
Hawiye wuu ka tashtay qabyaalada, Hawiye wuu ka tashtay,
weydiiye.
hawiye uu ka tastay, hawiye uu ka tastay, ha ku daalin.
ha ku daalin. Ilmo yar baa kuu jawaabay habeen war waa ku arkay
Adigu
Ilmaha baa kuu jawaabay habeen waa ku arkay ay marka xanuunka saa la
airboortka Xamar baa saa la yeelay, goora waa laga dhigayaa lacag. Waxaa kuma mashquulayaan Hawiye, kuma mashquulsan, dantoodii bay garteen.
waxaa kuma mashquulaya, kuma mashquulsan, dantoodii bay garteen.
Dantiina garta, idinkaa u baahan dantiina inaa garatiin.
Dantiina garta, idinkaa u baahan dantiina inaa garatiin.
Haye, dantiinu marka waxa weeyaan waa inaad hoos joogtaan dadka oo idinku aydan ismaamulin oo idinku waxa weeyaan dhaqaalihiina iyo deegaanadiina iyo waxaas oo dhan aydaan u madax
Hoos ama koraan joogno, annaga inoo taallaa.
War aniga
banaananin. Ma taasaa dantiina?
Haddaan nahay annagaa danteena garanay, wixii noo xun iyo wixii noo sano waa naqaanaa.
haddaan nahay annaga danteena garanay, wixii noo xun wixii noo waa adigu na bari maysid.
Adigu na bari mayside, adigu taada ka shaqeeyo, xanuunka sidaad uga biskoon lahayd ka shaqee, Ilaahayna bari oo salaada Ilaahay tuko oo isku dirka iyo balaayada aad ka shaqaynayso iska daa.
Sidaad uga biskoon lahayd ka shaqee, Ilaahay bari oo salaada Ilaahay oo isku dirka iyo balaayada ka shaqaynayso iska daa.
Koonfur nacaybkeedii iyo xumaheeda aad ka shaqaynaysin waxay isku soo Isaaq dhexdiisa maanta isku soo celisay, meel kale iska dhaafay.
Koonfur nacaybkeedii iyo xumaheeda aad ka shaqaynaysiin waxay isku soo isaaq dhexdeeda maanta isku soo celisay, meel kale iska dhaaf.
Ma fahamtay? Habar Yoonis iyo wixii raacsan iyo Arabna Soomaaliya galayaan, sheegaantana ayagoo taagtaagan baa la qabanaya, waa dhammaatay.
Ma fahamtay? Habar Yoonista wixii raacsanayo arabna Soomaaliya galayaan, waa dhamaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Mujaahid ninkii la odhan jiray Caydiid wuxuu u dagaalamay oo wuxuu u dagaalamay inuu Hawiye xornimo hela buu u dagaalamay, oo dowladdii markaa jirtay rajiimka ahayd buu la dagaalamay.
Hee,
Markii dambena waxa weeyaan dagaalkii uu sii daba dheeraaday oo xitaa magaalooyinkii buu yidhi ka baxa. Marxalad dheer buu galay. Miyaad ka noqoteen wixii oo dhan oo waxaad dib ugu noqoteen halkii uu idinka geeyey, idinka soo kaxeeyey?
Waa ka noqonay,
19
Waa ka noqonay, waa ka noqonay.
waa ka noqonay. Khalad baa naga dhacay, bini aadanku waa khaldamaa, Ilaahay unbaa ma khaldamaa.
Khalad baa naga dhacay, ilaahay waa qaldamaa, Ilaahay baa qaldamaa.
Wixii aan ku khaldanana haddaan saxanay, Allaana na garansiiyey.
Wixii aan ku qaldanana xataa saxanay, Allana na garansiiyey.
Ma fahamtay?
Ma fahamtay?
Adigu tiina garto, Ilaahayna u noqda.
Haye,
Adigu tiina garto, Ilaahay anagu Ilaahay u noqonay, Ilaahay u noqday.
Annagu Ilaahay baa hadda u noqonaya, Ilaahay u noqda idinku.
Adigu laakiin reer Garow waa tahay sida laga sheegay.
Ma fahamtay? Idinku Ilaahay u noqda, annagu Ilaahay waa u noqonay.
Waxa weeyaan laakiin Hawiye waa dhaxdayba.
Wixii khalad naga dhacayna Ilaahay inuu naga cafiyaan weydiisanaynaa.
Idinku Ilaahay u noqda, anagu Ilaahay baan u noqonay. Wixii khalad naga dhacay Ilaahay inuu naga cafiyaan weydiisanaynaa.
Ilaahayna walaalaheena wixii aan isla noolnahay Soomaali Alla naga wada dhigay, Ilaahayna isku keena beeray, Ilaahayna dhex mariyay, wada dhalanay, wada degannahay, inuu boggeena burcad isu mariyo, inuu shaydaanka naga qabto, Ilaahay aan ka barina taas.
Ilaahay wixii aan isla doonnay Soomaali alla naga wada dhigay, Ilaahay isku gaaray, Ilaahay na dhex maray, wadnay wada degannahay, inuu bogeed mariyo, inuu shaydaanka naga qabto,
Waana garana danteena, waana ka shaqaynaynaaye, idinku dantiina garta.
waana garanay shaqaynaynaayo. Idinku dantiina garta.
Laakiin dad badan oo halkan kaaga soo qoraya qoraal waxay leeyihiin inanta Farmaajo adeero ah oo waa Mareexaan bay leeyihiin. Marka maxaa
Farmaajo adeeri ahaa labadeena Wada dhalatay Farmaajo wax iga xigaba male, diyaaraan u ah.
Farmaajo wax iga xigaba male.
Maxaan ku diidaa?
Dee hadda maxaa u leedahay?
Maxaa ku diida?
Hadda maxaad afka Hawiye ugu hadlaysaa? Maad afka reerkiina ku hadashid? Miyayna qurux badnayn inaad si reerkiina u hadasho markaa?
Afka aan ku hadlayo waa ahay afka beena maba ku hadlaayba, af beenaanan ku hadlaynba.
Afkaan ku hadlay waa afka been maba ku hadlayo, af been ku hadlay, afkaan ahay waa afkaan ahay, been ku sheegay.
Afkaan ahay waa afaan ahay, beena kuma sheegay. Aniga Farmaajona hana kala kaxaynin, hana na kala fogaynin, ha isku dayin inaana kala fogaysid.
Aniga Farmaajo kacay hana fogeyn, ha isku
Farmaajo hobyuu taagan yahay hadda, ma fahamta?
Waynu
Hana kala fogaynin, dad aan kala fogaanay adigu
ma
waynu isu soo
inaad kala fogaysid
hana kala fogeyn,
noqonaynaa insha Allah.
ha isku dayin. Markii hore ha isku daydeen inaa Hawiye ka caqli badantiinoo Hawiyaan dowladda jebinayo, idinka inaad madax iska dhigtaan la rabana.
ha isku day. Markuu hore isku dayay haween ka caqli badantiino haween dowladda jabinayo, idinkana Calmaad markuu dhahay aad noqdeen,
Cali Mahdi markuu dhahay madaxweyne ahay aad dhalaalo qabatay noqdeen. Waanu go'nay, waanu go'nay. Maxaa ku gooyey? Xaggeed u socota awal? Inaadan meel u socon saas ka ogow.
waan goor maxaa ku gooyey? Xaggeed u socota inaad meel u socotaa soogow dan gaar lahayd dadka qabyaalad iyo qofka iyo lugooya, hadda saqiidaad ku haysaa.
Dan gaaraad lahayd, dantii gaar qabyaalad iyo qoqob iyo lugooyaad waday, haddana Isaaq dhexdiisaad ku haysaa. Somaliland kale waa soo dhaaftay, ma garatay?
Soomaaliya soo dhaaftay, ma garatay?
Jeegaan iyo waxay isku bedeshay iyo intii kale ha tashtaano, waa dhammaatay.
Jeegaanta waxay isku bedeshay intii kale halkaas waa dhammaatay.
Idinkaa tale u baahna, tashta.
Idinkaa talo u baahan tasta.
Anii Farmaajo adeerkay labadeena aabaa wada dhalatay, hooyadii aabaheeyaa dhalay, waa ogolahay.
Aniga Farmaajo adeerkii labada aabaa wada dhalatay, hooyadii aabbaheeda waa ogola.
Wax u haleeye male, wax lugeeye hagaajina aniga, ma fahamta?
Ah, raganimo.
Wax loo hagaajinaa
Marka isku tasho, isku diraha iska
Su'aal baan ku
ma fahamtay?
daa.
weydiinaya ninka leedo Farmaajo.
Koonfur nacaybkeeda iyo isku dirkeeda aad nolosha waxba u weyseen idinka.
Isku diraha iska daa. Koonfur nacaybkeeda iyo isku dirkeeda aad nolosha maxaa weysay?
Wallaahi billahi talaahi, Ilaahay caradiisa ay ku dhacday, sababtoo dad walaalihiina
Wallaahi bilaa tala ilaahay xadiisaan ku
Horta ma maqlaysaa?
xumaantoodaad jeceshiin, koonfurna samaantiina jecesha, opposite waaye.
dhacday, sababta dad walaalkii xumaantooda jeceshiin, koonfurna samaantiina jecesha, opposite waaye.
Waxa koonfur Ilaahay hadda u soo hagaajinayaa, Ilaahay hoggaan fiican oo isla shaqaynaa u siiyey.
Waxa koonfur ilaahay ku soo hagaajinaya, ilaahay hoggaan fiican oo siiyey.
Waxa waaye ummaddan Ilaahay gaal ay ugu cabiidiyey. Wallaahi bilaahi, waqooyi inaysan dhibaato u qabin mar kastana.
Waxa wadanka ilaahay gaal ugu cabiidiyay, wallaahi bilaahi.
Hallo, miyaad i maqlaynin? Ka go'ay baan u malaynayaa inantaa. Waxa weeyaan inagu ma doonayno inaynu Soomaali isku dirno, laakiin xaqudirir baynu nahay. Waxaynu Soomaalida u sheegaynaa, adeega Soomaalida waxaynu u sheegaynaa, waryaadhaheen, war caqli maaha. Airportkii waxa weeye Muqdisho waxa weeyaan Soomaali buu ka dhexeeyaa. Airportkii waxa weeye Kismaayana Soomaali buu gaar u yahay. Kii waxa weye dekedii Muqdisho Soomaali bay ka dhexaysaa, dekedii Boosaasana Soomaali bay gaar u tahay. Caqli maaha. Bal hadda u fiirsada Hawiyo waxa laydinku hayo, caqli maaha. Cabdi Qaybdiid waa tuug oo waxa weeyaan ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, oo ninkii la odhan jiray maxay ahayde, allahuma salli ala Taabid waa tuug, oo tuug aan idinka ahayniba ma jiro. Dee caqli maaha walaalayaal, idinku cayaha u qaadanin anigu markaan taa idin leeyahay, laakiin waxaan idin leeyahay isxoreeya. Bal hadda eega, isxoreeyaan idin leeyahay. Maalin baan waxaan idhi, waa weli waan xasuustaa, ya nin weyn oo odaya baan maalin waxaan ka maqlaa, war Caydiid, war waxaan leeyahay Hawiye weligood nin libaaxa Caydiid baa ka soo baxay, Caydiid baa ka soo baxay. Caydiid maalintii uu dhintay buu Hawiyana dhintay meelayo. Hadda waa maamaha caadiya, Soomaalida oo dhan baa taqaana. Maalintii uu Caydiid dhintay ayuu Hawiyana dhintay. Odaygii dhammaa iyo dhashiisiiba maalintii bay wada rawaxeen. Maanta dadka noole idinla hadlaya ee kule waanu doodaynaa waa dadka afkooda lagu hadlayo, ee nin Mareexaan ama gabadh Mareexaan intii ku soo qabsato ku odhanayso Hawiye idin necab tihiin. Hawiye, war Hawiye annagaa wada dhalanay, annagaa walaala ah, annagaa isla erir Samaala ah, annagaa dad isugu jecel, maxsaan u nici karnaa? Bal hadda nool xaggaanu ku soconnaa markaan Hawiye nacayno? Bal caqliyadan eega, isagiibaa wuxuu doonayaa inuu Hawiye igaga turjumuu doonaya. Ma cawaan baa? Xagguu ka xun yahay? Xaggee buu ka waalan yahay markuu leeyahay Hawiyaan kaaga turjumaya adiga? Labada reer ee Soomaalida isugu fahanka dhow leh wada ahaa markii Soomaaliya la waar guddoomiye, soo dhowow.
War Suldaan, waan dhowahay, xaaladaha ka waran?
Waa alxamdulilah. Maxaad haysaa? Bal hadda barnaamijka hore ugal.
Si fiican ma loo maqlayaa codkayga?
Waan ku maqlayaa, ee dadka kale waxba inagama gelinaya, soco.
Niyow, tan iminka meesha dee buuq bay nagu furtayba, meesha way qaylinaysuuna, waxba su'aal kama jawaabayso, waxba wixii la weydiiye kamay hadlayn.
Dadka may waan ka raali gelinaya adeer, inan Mareexaana bay ahayd oo waxa weeye Farmaajo haddii la taabto aad bay u cadhoodaan reerkaas. Laba ninba waxay u yaqaanaan waxa camal nebiyo
Ha, markaa reerkan aad ka hadlaysay eed arrinka
aan kaa yara dhex waxay ku odhanayaan dad Farmaajo dhaliisho, war Ilaahay ka yaab bay ku odhanayaan, war yaa Ilaahay ka yaab, meed Ilaahay ka baqayn?
reerkan aad arrinkooda ka hadlaysay.
Waa meesha keliya. Bal adigu halkaa ka u fiirso, haddaad Farmaajo dhaliisho, midda ku hortaagan waa Ilaahay ka yab. Oo Farmaajo iyo Ilaahay maxaa baase waa sidee say wax u muuqataa? Ilaahay isagoo Ilaahayna abuuray, Ilaahay waa ka yaabaynaa.
War nimankan waa sidaas, waa sidaa aad sheegtay Suldaane.
Xadiis baa sheegay. Ha.
Reerkan Hawiye khiyaama ku dhacday oo waxa weeye wixii laga soo dagaalamay ee dowladdii rajiimkii Siyaad Barre loo ridayba dad fahmayba may ahayn, moogtay.
Aad iyo aad.
Shirkii Soodara inta lagu ururiyeyba ayaa halkii lagaga saxeexay oo layidhi Soomaaliya waa 18 gobol iyo tatatata, wixii bay iska qaateen. War 18-kan gobol waa wixii laga dagaalamaybe herde oo nin waddanku in Siyaad Barre siduu wax u magacaabi karaa horta xaq ma ku yimid? Isagubaa ka horreysay dowlad lasoo doortay ayuu inqilaabay, sharciba muu hayn. Marka wax allaale wuxuu sameeyey in daaqada laga daadiyaaba iyadoo waddanka 60-kii dib loogu celiyo.
Laakiin
Tii way garan waayeen.
Ninkaas la yidhaahdo Siyaad, anigu marka magaciisa lasoo hadal qaado naclatullaahi caleyk baan u raaciyaaye. Waxa weeyaan waxa la yidhi aakhirkii ugu dambeysay darxum uu dhintay. Waxa weeyaan markii
Waxa weeye suuraddan buu qarribay oo waa gaal buu ahaa, mu ahayn nin maaha, lama odhan karo waa islaam.
uu orday
Waxa weeye Allah u naxariistadaa qalad ku aba haddii la yidhaaba.
Waa dembi, waa dembi. Anigu waxaan qabaa qofkii Allah u naxariistay yidhahda inuu ku cadaab mudanayo.
Waa dembi weeyaan, waayo 12 wadaad buu madaxa ka gooyey isagoo aayad qur'aana diiday oo yidhi ma jirto.
Aad iyo aad.
YouTube-kay ku jirtaa, ma wax been laga sheegaya maaha. Marka waxa weeye reerkan Hawiye waxaa ku dhacay khiyaamadaasaa ku dhacay. Dadkana dad iska markooda horeba garab rarata iska ahaayeen, waxbarashaduna way ku yaraydo, waa laga ilaaliyey. Waa dad sidaa Calibaysteenka oo kale way iska tiro badan yihiin mooyaane, waxa weeye tayo ma leh. Inkastoo ay kacaan, laakiin kiciinkooda wuu soo raagaa, wuu soo raagaa ilaa karbaashku ku dhaco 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 oo kabacdi bay soo kacaan, moogtay. Hore uma kacaan, laakiin way kici koray kacaanba, laakiin way soo raagayaa kacooda.
Iminka ma kula tahay haddii maadaama oo intii Farmaajo joogay aada loo dulmay oo siyaasaddii lagala dagaalamay oo waxay waxyaabaha aan hore aan dowladaha Soomaaliya loogu arki jirin lagula dhaqmay oo mucaaradadii shalay iyaga mucaaradka lagu ahaa laga diiday maanta in iyagu mucaarad noqdeen oo waxa weeye deegaanadooda inay maamulaan laga diiday, ma kula tahay inay kacayaan?
Waxa weeye horta way anigu saan u aqaano way kacayaan, laakiin way soo raagayaan kicniinkoodu.
Horta way aqaano way kacayaan, way soo
Waan gartay, waa cag culus yihiin nimanku.
Marka nimankani niman yar maaha, ilaa iyo Kismaayo degan yihiin, laakiin waa loo caqliyeeyo.
Marka nimankan niman yar maaha, ilaa Kismaayo degan yihiin, laakiin waa loo caqliyey.
Nimankan Daarood iyagu ma yaqaanaan, moogtay, inay si cadaana kugu soo bareeraan, laakiin weligood ciidan bay usoo kaxaystaan oo waxay usoo kaxaystaan ajanabi oo balaayo oo Soomaalinimada ilaaliyo, waxaasay ku dawaqiyaan, moogtay.
Nimankan iyagu ma yaqaanaan moogtay inay si cadaan soo bareeraan, laakiin weligood ciidan bay usoo kaxaystaan oo waxay usoo kaxaystaan ajanabi oo balaayo Soomaalinimada ilaa waxaasay ku dooqayaan moogtay.
Sax.
Marka niyow nimankan dhibaata iyaga laftigooda way arkayaan inay ku jiraan dabinkii ay sidii ay uga bixi karayeen bay garan laayeen, way og yihiin.
Marka nimanka dhibaata iyaga yani dabinkii ay sidii gelinayeen way ogyihiin.
Mujaahid, Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa, waan kaaga mahad celinaya, dad kalena waan soo qabanayaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Ayo. Waxa weeyaan eg, hayaabina, hayaabina taariikhda wixii aad aragta meel baa lagu qortaa. Anigu run baan idiin sheegaya, anigu waxaan usoo dad fara badan u faa'iideeyaan oo kale, waayo Soomaalida inteeda ugu badan waxay caqliyeysatay dhowr iyo 70-kii, dhowr iyo 30-kii, dhowr iyo 60-kii ama 90-kii baa wada dhalateen, taariikho badan ma haysaan. May maqlaysaa saaxib?
Haa, waa ku maqlaa saaxiib.
Ka waran, waad la socotay bay tahay barnaamijkeena?
Haa, barnaamijka waan la socday, laakiin wuxuu daaranaa Maxamed Siyaad Barre, soo ma?
Maya, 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 warniyow hana gelinin barniyow. Horta istaaqfuran laadha adiga laftigaagu, laakiin barnaamijku wuxuu daaranaa magaalada Tukaraq la yidhaahdo ciidamada isku hor fadhiya iyo Cabdiweli Gaas oo ka dalbaday Farmaajo ciidamo oo yidhi isma difaaci karo, waxa weeyaan diirad baa laygu hayaa difaac fadlan.
Waayahay.
Marka wuxuu kaloo barnaamijku daaran yahay dulmiga lagu hayo beesha leeda Hawiye ee Muqdisho degan ee unukaa la tidhaahda, haddana unukadii baabahda laga dhigay ee waxa weye maalin walba mid laga dilayo, maalin walba la qarxinayo, maalin walba cashuurtoodii ee lagu xidhxidhayo, maalin walba siyaasiga usoo baxa la leeyahay waa tuug. Su-aashaan ku weydiinaya ugu horreysa waxa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug buu noqday, Cabdi Qaybdiidna tuug buu noqday, Taabidna tuug buu noqday, saddexdoodubana waa ilmaadeer.
Tuug qolo kale ay ma jira xagga koonfurta Soomaaliya?
Warniyo wata Cabdi Qaybdiid iyo ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo.
Waa tuug.
Yani dad siyaasad macnaha waa dad qabqablayaala oo ma taqaannaa aan cilmi badan aan u lahayn siyaasadda, ma garan.
Waa tuugun soo maaha? Maya, waa tuugun soo maaha?
Waa tuug dhammaantood. Haa.
Hay. Haddaba su'aashan ku weydiinaya, waa tuug kale ma jira? Iyaga waynu garanay inay tuug yihiin oo waaba la calaamadiyey, waa la saxay. Tuug kale ma jiraan oo qolo kale ah?
Haa, tuug kalaa jira. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid oo ninkii badda iibsaday Soomaaliya ah. Waxaa jira allahu mustacaan, tuug fara badan baa jiro oo macnaha dee macnaha
Okay, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo tuug kale ay jiraan, maxaa tuugta Hawiye ka calaamadiyey tuugta kale? Miyay ka akhlaaq xun yihiin?
Waxaa ka calaamadiyey tuugta Hawiye waa tuug aan aqoon lahayn oo had iyo jeer waa lagu guuraa oo ma taqaannaa waa dad ma taqaannaa giraan baa looga tallaabsadaa. Waad arkaysay wixii shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameynayey. Macnaha Cumar Cabdirashiid baa ku guuro, wuxuu joogay dibadda, halkaas ka soo amray. Marka un iyaga un had iyo jeer waa dad lagu guuro aan aqoon lahayn, taasina waa sabab ku nugul yahay.
Aad iyo aad. Iminka maadaama oo Hawiye aada u kacsan yahay oo magaalada Muqdisho kacdoona ka socdaan oo ninkii yaraa taabulyare wax fashiliyey, ma kula tahay in waktigii Farmaajo gebagebe iska yahay?
Warniyo Farmaajo waa nin kolley ilama eka, waayo waad aragtay Farmaajo safaro badan buu ku kala bixiyey. Galmudugta ay ka soo jeedeen Maha Salaad iyo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur, isagaa hadda kaga taageero badan oo iyagu hadda cidlay fadhiyaan oo malaynaya in ma taqaannaa ninkani waa nin shacab oo waa democratically elected president, waxaa lagu soo doortay shacab.
Laakiin adigu waxaad ka soo jeedaa dadka inaad majar habaabisa maaha. Adigu waxaad ka soo jeedaa Puntland sidaynu ognahay, oo nin waxaa tahay reer Gaalkacyo, Cumar Maxamuuda. Marka
Anigu Puntland kama soo jeeda, waxaan ka soo jeedaa Cawdaaq. Farmaashaha sheegaysaanu isku meel galnaa.
Waa meeshii aad adeerto aad Siyaad Barre kaga saliyeysay. Acuudu billahi min ashaytaan. Haye.
Tukaraq baa mid ka dhahaya, Tukaraq.
Ya.
Tukaraq baa mid ka dhahaya.
Bal haye, ka dhaaf. Oo waxaan ku weydiiyey, laakiin nimanka loo habar wacday waad ku jirtaan soo maa?
Yaa.
Cabdiweli Cali Gaas tolaay buu yidhi, tolaay yaa tolahey isu kaalay oo waxa weeye difaaca.
Maya, horta horta
Marka waxaa la sheegayay deegaanadaada xitaa ciidamo badan laga soo bixiyey. Miyaad ku jirtaa adigu?
Wallaahi, wallaahi, wallaahi inaan hal qof laga soo kaxayn wallaahi. Horta niyahow, kolley Somaliland horta ma taqaannaa magac bay ku socotaa, waa beesha le Isaaq iyo qaybo kaloo Samaroon, adigu waa Dir Waqooyi.
Walaal ma
Runtii annagu fiiri, annagu annagu annagaa
ku yaro saxo, aan ku yaro saxo, aan ku yaro saxo walaal, eeg, aan ku yaro saxo.
horta dhegeyso.
Maya, de horta aan kuu saxo, ilaan wax ma dhegeysanaya walaale. Waxaan kuu saxayaa, Somaliland Dir Waqooyi lama yidhaahdo. Somaliland waxaa la yidhahdaa Somaliland, waxaana wada degan Dir iyo Daarood. Labadaa reer baa shuraaka ku ah. Weliba Daarood oo dhan maayo, waa Harti reerkii la yidhaahdo, laba reer oo ka mid ah. Sidoo kale waxaa degan Faqashini, waxaa degan beelaha Gabooye, waxaa degan dad fara badan oo kale. Ma fahanti? Marka dadkani ma aha in qolana Somaliland tahay qolana aanay ahayn, ee dhulkaa Somaliland la yidhaahdaa. Ma fahanti? Hada si fiican may fahanti?
Waan ku yeeray sax, si fiican baan ku fahmay.
Okay, halkaa ka sii wada.
Waayo mid baan aan ku socdo, aan ku socdo.
Haye.
Hadda wararka iga soo gaaraya meesha waxaa la sheegayaa in laysoo fadhiyo, xabadduna laga yaabo in afka ka baxdo. Marka ka annaga nooga qorshaysan baan kuu sheegayaa. Markii hore meesha maanaan iman, laakiin hadda qorshaheedii baanu wadnaayo, annagaa isxilqaanay. Cabdiweli Cali Gaasta nooma yeedhan, tulnimaa noo wadda. Xabaddu waa dhacaysaa, waa gelaynaa, Burcaa la isugu imaanayaa, Hargeysaa la isugu imaanayaa. Hadhow macnaha de wax halkaa ka dhaco. Aniga muhiimadeydu waxay tahay beesha caalamka iska sii jeediyey, beesha caalamka iska sii jeediyey. Somaliland baan tusay inay ma taqaannaa mar walba duulaan deegaanadeeda ku tahay. Marka taasina waa ii muhiimadu, waa goolaan gaadhay, laakiin dadku may fahmin weli meesha laga duulayo. Baqdina ha u qadan guula.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri Caabud Baaq baan ka soo jeedaa oo nin Mareexan baan ahay.
Haye.
Waxaana tiri Tolliimaan dagaalka u soo gelaya oo dagaalkan waxa weeye ka socda Puntland iyo Somaliland baan Tolliimo u soo gelaya.
Haye.
Waxaynu ognahay meesha lagu dagaalamayaa waxa weeye waa Garowe, meel u jirta 50 kilomitir meelaha. Waxay udhaxaysaa Garowe iyo Laascaanood, ma garatay? Haddii khasaare dhacayo iyo haddii dhibaata dhacayso iyo labada cid hor fadhidaaba waa laba nin oo ilmaadeera, adigana kuu siman, oo midna waa nin Dhulbahantaa, midna waa nin Mareexaan Majeerteena. Adigu markaa ma labadaasaad u kala hiilinaysaa waxaad u hiilinaysaa ka Majeerteen caqli xumadaada?
May calacan, anigu waxaa ogahay waxa way jira Dhulbahanta ah oo Somaliland raacsan. Waxa aanahay
Ya.
Waxaan aaminsanahay in nin waliba inuu ninkiisa taabacsan yahay xabaddu markay dhacdo. Runtii waa ka xumaya horta kala qaybsanaanta ku dhacday reerka. Waxaana saarayaa dhaliisheeda Majeerteen oo ah rag runtii xilka ku xun, oo nimanka tulkooda Dhulbahanta waa niman runtii geesiyaala oo ma taqaannaa meeshay galaan ka warkeena. Marka anigoo halka ka duulaya, waa aaminsanahay in Dhulbahanta maanta xabaddaa Majeerteen uu la gelayo. Dee waan soo gelaynaa insha Allahu tacaala. Hana moodin Laascaanoodka inay ku ekaanayso iyo ma taqaannaa Tukaraqe. Caynabaa la isula tegayaa, Burcaa la isula tegayaa. Marka adigu runtii horta aniga waxaa muhiimad ii tahay un muhiimad aniga waxay tahay Somalilantaa ku soo caanamaanaysay ee 30-ka sano ma taqaannaa aad dhisatay ee aad ku tacabi khasaartay inaan maanta macnaha aan duuduubo gebigayga baan jeebka gashado. Dhan kale haddaan dhinac kale kaga soo qabto.
Okay, aan kaa dhex galo, cabaar baad wadatay, aan kaa dhex galo, su'aalun baan ku weydiinayaa. Adigu waxaad ka soo jeedaa Caabud Baaq. Caabud Baaqna waxaa haysata Galmudug, meel la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Galmudug ciidamo ma laha, Muqdishona ciidamo ma laha, Puntlandna ciidamo ma laha. Dhammaantiin waxaa idinku sugan 40,000 oo ciidamo Afrikaan ah, ma garatay? 20 sano waxaad ku jirteen burbur oo ma haysataan kayd aad maanta haddaad xitaa even dagaal gashaan aad ku sii noolaan kartaan ama aad nolol ku sii qaadan kartaan, ama ciidamo dhisan oo dagaalami kara oo idiin habaysan maanta ma jiraan. Sidee bay kula tahay caqliyan inaad ugu babac dhigi karto adigoo beelbeel lagugu soo ururiyey oo macawise gaagaaban sita oo waxa weeya ciidan tactics dagaal aan waxba ka garanaynin, inaad ciidan 30 sano tababar soo qaadanayay oo saraakiishoodii iyo saraakiil ku-xigeenadoodii iyo wixii walba leh oo dhisan oo hub ahaan u dhisan, sidee bay caqliyan kula tahay inaad ula dagaalami karayso?
War niyahow, horta niyahow waad wax badan oo aan jirin baad sheegtay. Anigu waxaan ahay ninkii dowladnimadu ka bilaabmatay. Dowladnimadu sarkaalnimo waxa aad ka tirinaysidba ninkii ay ku bilaabmatay ee keenay ee Soomaalida baray baana, ma garatay? Puntlandna
Waa kuma? Waa kuma ninkaas? Noo yara caddee fadlan, dadka way fahmaan.
Ninkii ma taqaannaa yani dowladnimada aad sheegaysaa ka bilaabmatay baan ahay. Runtii ma aaminsani in
Waa kuma? Waa kuma hu?
Ya.
Magaciisa miyaad sheegi karayaan? Waa kuma?
Dee yani nin Mareexaana baan ahay oo Daarooda baan markaa ujeeda anigu ninkii dowladnimada ka bilaabmatay.
Anigu Daaroodnimo kaala doodi maayo. Daaroodku waxa weeyaan waa dad reer Somaliland ah, laakiin markaad Soomaalidaada ku hadlayso kuma?
Ma Ha iga istaagin intaan ku socday, aan ku socday, ha iga istaagin. Waxaan ku leeyahay waa la isugu imaanayaa Tukaraq, waxaa kaloo la isugu imaanayaa Burco, Hargeysaa la isugu imaanayaa. Somaliland ay sheegaysidna marka xabaddu Tukaraq marka Tukaraq ay ka dhacdo.
Ma hadal intaa Cabdiweli Caligaas wuu yidhi walaal. Aan kuu sheego, ku yaro saxo, aan ku yaro saxo fadlan. Cabdiweli Cali Gaasba intaa wuu yidhi, weliba calaacal buu ku daray oo hoyaay tolaayay buu ku daray. Cidina way dhegaysan weyday, cidina way maqli weyday. Adiguna iminka calaacalkii unbaad weli dabada wadaa, waxaad leedahay meel heblaayaa la tegayaa, meel heblaayaa la tegayaa. Maanta dadkii Garowga deganaa ayaa yidhi oo afkoodii intay ku hadleen yidhi, war waxa weeyaan dagaal uma baahnin, oo Farow lagu hadlay, oo nin kaloo guddoomiye lahaa Dalsoor baan haystaa wuxuu yidhi meesha la isku haysta ee la doonaya in xabadi ka dhacdaa waa Garowe, oo Garowe ciidan difaacana uma hayno, waa dad ilaashanayana uma hayno. Ninkan Cumar Maxamuud ee waxa weye baalkiina wuu naqasayaa. Hadda ma garanaysaa dantoodii iyagii baaba ka fekerayba oo waxa weeye gartay in Somaliland waxa weye awoodeedan iyo ciidankan meesha yaalla wax loo babac dhigi karaya aanay ahayn. Weliba intaa wuxuu sii raaciyey, Puntland waxaan ku amrayaa madaxweynaha iminka jooga Inuu si bilaa shuruuda dhulka inta Somaliland sheeganayso ee waxa weeye xadkeeda uu usoo baneeyo. Hadda waa guddoomiyihii ururka Darsoor la odhan jiray ee Puntland ka talinayay. Marka adigiina afkanaad ku hadlaysaa, madaxweynahaagiina afkanu ku hadlayaa, guddoomiyahaagii iyo dadkaagina afafkanay ku kala hadlayaan. Miyaynaan odhan karin waxa weeyaan caadifad iyo laablakac iyo baroor qabyaaladaysan unbaa haysaa?
May alcani waxaa hadda tiri alcani nin hadlay baad ka sheekaysay. Salaadiin badan oo Somaliland iyo siyaasiyiin badan baa macnaha horta dhegeyso. Alcani dad badan baa jira oo kasoo horjeeda macnaha nidaamka Somaliland ee hadda meesha ku tagtay. Alcani sidaas si lamidana waa laga helayaa, sidaas si lamidana waa laga helayaa rag badan oo kasoo horjeeda. Alcani waxaan hanaan dadku isku wada fikir maaha, qofiba si kale yani qof waliba fikirkiisa buu wataa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa generally dadku waxay aaminsan yihiin waxaa dhici kara.
Ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda dhabta ah. Fikirka iyo xaqiiqda way kala duwan yihiin. Xaqiiqdu waa meel gaara, fikirkuna waa mid gaara. Fikirku imika kaagan aad leedahay Burcaan tegayaaba waa fikir, waa caadi, waa tegi kartaa haddaad dee gaari soo raacdo maybe in lagu sii daynayo, inkastoo lacag uu xidhan yahay. Laakiin dee fikirka riyada ah ee waalan iyo ka dhabta ah ee caadiga ah way kala duwan yihiin. Ma garatay? Cabdiweli Caligaas waa ilaa Burcaan tegaya, anigu waxaan islaatolo manoobu soo raacayaayo, gawaadhidan rakaabka ah buu soo raacayaayo, waxa weeye wuxuu doonayaa inuu adeeg ka qaatay wax noocaasa, waayo moolal badan baan ku samaynay oo laga adeegan karo. Marka maxay kula tahay adiga imika ugu dambayn? Cabdiweli wuxuu arkay ciidamadii Somaliland oo diirad la dul fadhiya agtiisa, oo xitaa madaxtooyada halaa ka daawanaya waxa ka socda. Isaga laftigiisu khalkhal fara badan buu taa ka qaaday. Farmaajo oo waxa weeyaan aan gogol nadiifa ku fadhiyin ee xaggan Hawiye ka gilgilayaan, oo isagana Hawiye nafta isugu keenay, oo laga yaabo maalin dhow inay baashuba isku rogto, ayuu waxa weeye calaacal u dirsaday oo ku yidhi soo gaadh. Isaga laftigiisiina wuxuu usii calaacalay Farmaajona AMISOM, oo AMISOM baynu ognahay inay amnigiisa ilaaliso. Marka arrintuba miyayna calaacal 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 iyo baroor iyo laablakac iyo waxaan jirin dhaafayn?
Maaha niyow. Horta wax been abuur, horta waxna waa wax xaqaa'iqa, waxna waa wax been abuur. Hadda saad hadda sheegaysidoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Yani adiga caadifad baa ku hayso oo mataqaanaa meel baa taargetkaagu saaran yahay oo waan ku dareemi karaa moogta. Laakiin sida wax u jiraan iyo caadifaddu waa kala labo. Sida wax u jiraan waxa weeye, Puntland waa maamul jira, maamul kaa ciidan badan oo kaa dhaqaalo badan oo kaa dhul badan oo kaa mataqaanaa kaa dad badan.
Halow, maad maqlaynin? Inankaa waxaan u malaya khadkaa ka xumaaday. Am so sorry. Puntland waa maamul kaa dhaqaalo badan oo kaa caqli badan oo kaa maal badan oo kaa bahal badan. Hadday maal leedahay Puntland, maalkeedii meeye? Hadday dhaqaale leedahayna, dhaqaalihii meeye? Hadday ciidan leedahayna, ciidankii meeye? Haddii Farmaajo maskax leeyahayna, muxuu Hawiye ugu maamuli waaya? Ilaan isweydiina walaal, haddii Farmaajo uu maskax leeyahay, muxuu Hawiye ugu maamuli waaya? Ya xaggan libaax baa kaa saaran, oo xaggan libaax baa kaa saaran, oo laba xini. Walaalayaal, billahi calaykum, ducadu way fiicanta. Laba libaax dhexdood sidaad ugu noolaataa way adagta, way adag tahay, waa nolol silic badan weeyaan. Ya inaad markaasoo kale xitaa even addoon iska noqoto oo aad yeesho waxyaabaha lagugu amro, waxa weeyaan waa caqliyad aad ku badbaadi karto. Waad ku badbaadi kartaa, waayo naftaada markaad badbaadsanayso, dee baqdinta diinta laftigeena inaad tidhi waxa weeyaan wixii aad naftaada ku badbaadsanayso samee. Ha marka lagu badbaadi maayo walaal calaacal. Burcaan tegayaa lagu badbaadi maayo, lagu badbaadi maayo faan iyo ciidamaan leeyahay, lagu badbaadi maayo taariikh baan lahaan jiray, lagu badbaadi maayo tanaa imanaysaa. Waxa xaqiiqda lagu badbaadaya waa intaa uu guddoomiyaha Dalsoor idiin sheegay. Dalsoor waa nin Ciise Maxamuuda, waa musharax madaxweynaha.
Halo. Halo, salaam calaykum.
Soo dhawow walaal. Calaykum asalaam.
Ma maqlaysaa? Horta maxay tahay waayahan waxaa shaqada hawiya warheere, haddii nin bukaa tahay dadka way ku fahmaya inaad qabiil gaar aad weeraraysidee waracaad iska dhigniyo idoka idinkiibaa kala saasaaraya Isaaqi, Habar Yonisyo iyo Cidigale iyo Habar Jecel iyo balaayo dhan. Idinkaba horta tiina soo kala xali, markaas dad kale isku dir. Dadka akhli ma laha, Hawiye akhliay leeyihiin.
Oo waa ree abtigay, Daaroodna waa aqli leeyihin, waa ree adeerkay. Sidaadoo kale handikaab ma ahan. Adiga issaxa, idinkiyaa idooro iscunoosin sida xayawaanka, idinka isku cunaya. Idooro aqlina ma lidiin, qabiilnimada ibara. Dadka markii wiilasha la dhalo dhagaha adaamaa loogu adimaa, idinka qabiilaa nagu adimay, ma fahamtay? Nin jiradaa tahay, Ilaaha ku caafiyo. Dadka deg, inkaarha kugu dhace, ma fahamtay? Dadka ka deg, ha isku dirne, inkaar iyo kugu dhicin oo iyo kugu dhicin cadow iyo jiro aan la ogeyn.
Ma waxaad jeceshahay inaad dooda ka qayb gashaa doonaysa adigoo waad imaqlaysaa baan umalaynaya.
Daciifaa tahay, doqonaa tahay, idoor xunaa tahay, dantaada garo, okay? Ma ii fahamtay waryaa?
Waad imaqlaysaa baan umalaynaya. Ma inaad dooda ka
Aflaasa oo kugu xiranayo mar kasta waxa ka hasha Daaroodii Hawiye, camal kale ma lihid miya adiga? War idinkiyaa isdagaala idooro, idinkii kala iskala sasaaraya, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Habar Jecel iyo war.
jiraan hadday odhan lahayd aan iska nafisay daa, wallahi waan diin lahaa, waayo qofka lama boqojiyo. Ha, su-aashaan weydiinaynaa waxa weeye, qofku hadduu doonayo inuu dooda ka qayb galo waa lasoo qabanayaa, ha ka qayb galo. Haddii uu doonayo inuu iska nafisana waa caadi, waa la iska yara dhegaysan karaa nafisyada qaarkood, waayo qof bini-aadana oo balaaya hayso kuma celin karaysid. Ha, kuma celin karaysid haddii mar uu xanaaqay qofku oo waxa weeyaan ma jidho iyo waa jidhaa, ilaan waa laga soo gudbay, waa laisla soo dhaafay, ma jidho iyo waa jidhaa. Arrintu waxay gaadhay in la yidhaahdo laxooxdii aanu samaynay, aanu ciidamada u samaynay baa qoyanoo waanu soo waraynaa ee markay qallashaha inoo ahaato. Waa taariikh mahad soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye,
Walaal qale, horta waa ku salaamaya adiga iyo shacabka meesha iga daa ku jiraba.
waan kaa qaaday. Haye,
Horta aad baad barnaamijkan aan ugu mahadsan tahay inaad fikradaada iyo aad ka hadasha macnaha qadiyadaada kuu goonida. Aniga kaagama soo horjeedo mid sidaasa, ma fahanti?
waan gartay. Laakiin dood baynu haynaa soo maha?
Xaqiiqatan ya
Adigu ma nafis baad doonaysaa laftigaagu mise inaad dooda ka qayb gasho?
Maya, aniga ma doonayo inaan iska qayliyo amba aan macnaha qof target ka dhigto, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa wax jiro.
Inaad doodan ka qayb gasho diyaar, inaad doodan ka qayb gasho diyaar tahay.
Ha.
Okay, haddaba su-aashan ku weydiinaya koowaad waxa weeye walaal, Soomaaliya waxaa ka jira maanta waynu ognahay marxaladda ay ku jirto way ka duwan tahay tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh.
Ha. Eh.
Waxaa la marayaa heer ninka siyaasigaa lagu yidhaahdo ma hadli kartid, mucaarad ma noqon kartid, waxba ma samayn kartid, dowladda kama soo horjeesan kartid, haddaad ka soo horjeesatana tuug baa tahay dalka iibsanayay oo waa lagu qabanaya, waa lagu xidhayaa.
Mm, mm,
Heer waxay maraysaa dad gaara la caburiyo, loo cagajugeeyo, deegaanadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maamulkoodii midna aanay xor u ahayn, dadka qaarna horumar iyo waxqabad iyo magaranaysaayey dhiirigelin fara badan oo dowladnimo la siiyo.
ha. Mm.
Arrimaha noocaasa miyaad ku faraxsan tahay marka koowaad?
May, horta maqal, aniga aan kula hadlaayo waxaan ahay nin reer Muqdisho, xogtana waa kaaga hayaa Muqdisho xaalkeeda iyo siyaasadeedana anaa kaaga og. Markaas sida aad leedahayna macnaha cid lagu amartaaglay karo maantadan adduunkan hormaray ma jiro, ma fahanta? Farmaajo aad sheegaysidna waxaa soo cid oo macnaha Sooma dadku maanta waa caqliyeysteen.
Maxaad uga jeedaa?
Qof qabiil qabiil gumaadi kara amba qabiil qabiil ku duuli karana ma jiro, qabiil qabiil qabsan karana ma jiro. Dadku waa hormareen, dadku maskaxa yeeshteen. Xilli jaahiliya laguma jiro, ma fahantay?
Waayahay, waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddaad tiri cid cid haysataa ma jirto, intii Farmaajo haystay waxaa la sameeyey ama siyaasadiisa waxaa ka muuqanaysay in waxa weeyaan markii koowaad la weeraray maamulkii la odhan jiray Hirshabeelle, iyadoo lagu weerarayay ila dhaqaale oo ay kow ka ahayd airportkii magaalada Cisali ay lahayd oo loo diiday inay diyaaraduhu ka degaan, iyagoo diyaaradahaasi ka degi jiray Gaalkacyo, iyagoo diyaaradahaasi ka degi jiray Boosaaso, iyagoo diyaaradahaasi ka degi jiray Kismaayo.
Ah.
Haddana airportkaas magaalada iyo waddankaa yar ee maamul goboleedkaa yar uu lahaa cunaqabatayn baa laga saaray. Okay, way kasoo wareegtay, madaxweynahoodiina waa tii la bedelay ee mid isagoo daacada la keensaday. Haye, waxaa soo kusoo xigtay weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin mucaarada ahaa oo xisbiga hogaamiye u ah. Waxaa ku xigay kii Cabdi Qaybdi, waxaa ku xigay kii Taabid. Intaba waxaa lagu sheegay inay tuugahayeen oo qaranka Soomaaliyeed ka badbaadinayay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tuug kale ma jira oo aan reerkiina ahayn?
War horta Farmaajo aan kuu sheegaya, Farmaajo horta maanta waa madaxweynaha Soomaaliyeed, amba ha ahaado mid qabiil amba ha ahaado mid 4.5 lagu soo doortay, waa madaxweyne.
Horta su-aasha fadlan ka jawaab adigoo raalli ah, Adigoo raalliya walaal, su-aasha balka isku day inaad ka jawaabto. Tuug kale ma jira weeye su-aashu. Haddii uu jiro haabaad leedahay, hebel baa jira.
Waa kaaga
Haddii aanu jirinna
Waa kaaga jawaabaya walaal, hadalka isii aan kaaga jawaaba, si wanaagsan u hadlo. Waxaan ku leeyahay horta maanta raggaasi aad sheegaysidoo la weeraray, ma waxaad leedahay madaxweynaha ayaa si qabiiliyan u weeraray oo u taargadayo, mase waxaad leedahay waxa ayaga ayaa tuugo gooniya? Marka aan taa ku kala qaado, horta ninka amniga
Okay, aan ku yaro fahansiiyo, maadaama aanad hadalkayga si wacan u fahmin ee aad tidhi ma waxaad leedahay sidaa mise sidaasaad leedahay, sida ay tahay aan leeyahay dhabtaa baan kuu sheegayaa. Farmaajo markii la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu hadlay, waxaanuu yidhi oo ku eedeeyey inuu dalka iibsanayey, bal hadda u fiirso, oo dalka laga qabanayey oo uu yahay nin dembiile ah, maxkamadna sidii lagu soo taagay, waxna lagu caddayn waayey markii dambe. Okay, taasi waa qodob oo dembi baa lagu eedeeyey tuuganimo ah. Halkaa ay dhig, saasaan tuugnimo ku idhi. Ninka labaad ee soo raacay waa Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid Farmaajo markii sidaa loo weeraray Twitterkiisu qoraal kusoo qoray, wuxuu yidhi anigu maba ogi wax allaale iyo wax meeshaa ka dhacay ma ogi, laakiin ciidamo waxa weeyaan bahalkiya imaaraada, hadda u fiirso, ciidamo imaaraada ayaa Cabdi Qaybdiid gurigiisa weeraray sida la ii sheegay. Haddana wuxuu sheeganayaa inuu madaxweynihii dalka yahay. Halkaa waxaa ka muuqata in isyeelyeelid ay ku jirto arrintan ah, waxa weeyaan maadaama uu madaxweynuhu yidhi waxaa ma ogi, bal adeeg, waxaa ma ogi maadaama uu yidhi, wax kale uu dadka ku qanciyo ayuu garan waayey. Laakiin cilladdu waxay la xidhiidhaa un cilladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isla bil bay ahayd, isla maalin bay ahayd. Isagiina waxaa lagu eedeeyey tuugun oo dal kalaaba xiriir lala sameeyo, la yidhi nin dalkaasaa ku weeraray.
Aan kaa dhaadhacsiiyo horta, marka aad leedahay raggaasaa la weeraray, raggaasi horta waxa weeraray hadday yihiin dowlad Soomaaliyeed, hadday tahay Farmaajo, Farmaajo raggii soo doortay oo keenay waaye, ayagaa keenay oo magaalada keenay Farmaajona. Mideeda kale, dadka maanta askarta u badan waa Raxaweyn iyo Hawiye oo maanta militariga haysto oo quwadda iyo baawarka ku leh. Awood oo keligiis ku weeraro amba amar uu kusoo bixiyo lagu weerarana taas ma lahan. Laakiin annagu waxaan ku taageeraynaa inuu madaxweyne yahay. Annagu fiiri, dagaal waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa, nololna waa naqaanaa haddaa tolkaan nahna, ma fahanti? Maanta annagu dagaal aan ka soo daalnay ayaa maanta u sacbatumaysa adiga oo maxaan ku idhahdaa reer waqooyiga ayaa waxaad dagaal aad u sacabtumaysa, aad leedahay ku guwaabinaysaa dadka inay dagaalamaan.
Waxaa jirta
War annagu dagaal wuxuu yahay waa soo aragnay. Dagaal ilaa intaasaan ku jirnay. Maanta xiisadna naguma hayo inaan dagaalnamo abaa qabiil ka daalno. Haddii ay dagaal la yidhahdo waa dad lala yaqaanaan nahnay oo maanta dagaal hadday tahayna meel ka soo baxo, laakiin diyaar ba uma nihin oo maanta waxaan diyaar unahay inaan waddankeena dhisano, inaan istaageerno, inaan qabiilaadka la kala qoqobo laysku keeno.
Su-aal baan
Haddii nin gooniya yahayna inuu caqabad ku noqdo dowladda Soomaaliyana waa la iska qabanaa. Taasna maaragtay mid qabiil loo saarina ma jiro. Magaalada Muqdishona waxa weeye waa ummad Soomaaliyeed ay ka dhexayso. Isaaq baa ku nool oo Daarood baa ku nool oo Hawiya ku nool oo qabiil walboo kala duwan baa ku nool. Sidaas si lamida Ya.
Muqdisho yaa leh? Muqdisho yaa leh? Muqdisho yaa leh? Magaalada Muqdisho.
Muqdisho ma dhahayo aniga qabiil gooniyaha leh, laakiin waxaa iska leh nin waliba Soomaaliya hantidiisu taallo ayaa Muqdisho iska leh.
Gobolka Banaadir yaa leh?
Ya.
Gobolka Banaadir yaa leh?
Gobolka Banaadirna sidoo kale. Gobolka Banaadir iyo Muqdisho maxay tahay? Gobolka Banaadir iyo Muqdisho waa isku meesha, waa gobolkii aan kuu sheegay. Ta kale qabiilka ku badan haddii la yidhaahdana way leeyihiin Muqdisho.
Adiga iyo afkaaga
Fiiri.
Tusayaa adigoo raalliya in layska murmo ma fiicne. Odayaashiinu way hadleen, waxayna yidhahdeen Muqdisho unukaa leh. Weliba annaka may odhan, unukay yidhahdeen. Unukana cid gaara baa loo, Soomaalida kale ma adeegsan. Okay.
Okay, ha yidhaahdaan Muqdisho, ha yidhaahdaan Muqdisho annagaa leh.
Ma been?
Hadda annagaa leh hadday tahay xitaa ma lihi, ma ka xigno dadka kale, laakiin deegaan ahaan anagaa iska leho ku nooloo degan oo baawarka ku leh, ma fahantay?
Oo adigu
Laakiin qabiilaadka kale sidoo kale waa nala leeyihiin.
Adigu dib isu yara dhegeyso, eg eg eg, adigu dib isu yara dhegeyso. Haddeer waxaad tidhi cidina ma laha. Laba jeer baan kugu celiyey. Waxaan ku idhi Muqdisho yaale, marna waxaan ku idhi Banaadir yaale. Labadaba waxaad tidhi cidina ma laha.
Waa sax.
Haddana markaan ku xasuusiyey odayaashiinu inay yidhahdeen ciddaasaa le, waad soo noolaatay oo waxaad tidhi dadka kalena waanu leenahay, laakiin dadka kalena waa labaclabacda ma fiicna.
War maya, Waa saa jeceshahay.
Labaclabacda waxaa la yidhahdaa.
Anigu hadda aniga leeyahay xitaa aniga haddaan leeyahay kama xigan ku idhi ninka Soomaaliga ha imaanayo ee hantidiisa keensanayo ee dhisanayo magaaladaasi kama xigo, laakiin deegaan ahaan iyo baawar ahaan anigaa kaga badan, anigaa kaga badan, anaana deegaan ahaan u degan, asalkeedana anaa deganaay, ma fahamtay?
Kama hadlayno Walaal dhegeyso, kama hadlayno inagu, Kama hadlayna inagu qofka magaalada yimi ee hantida gashaday ee ku nool ee ku ceeshaya, problem ma laha, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa deegaanka magaalada. Waxaad og tahay maanta oo adigu aad maqraati ka tahay oonad dafiraynin, meesha leeda Boosaaso waxaa ku taalla deked weyn, Puntland bay gaar u leedahay oo Boosaasaa gaar u leh, oo Puntland baa dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo waxeeda oo dhan ba haysata.
Haye.
Meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Kismaayo sidaas lamid ah. Meesha la yidhaahdo adigu magaalo walba iyo maamul walba wixiisa wuu madax bannaan yahay.
Okay.
Adigu haddaad deegaankan leedahay, maxay ku dhacday in lagugu yidhaahdo dekedaada Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, airportkaagu Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa?
Haye.
Haddii ay Soomaali wax ka dhexeeyaan, ta Boosaasana maxay uga dhexeyn weyday Soomaalida? Miyaan lagaa caqli badin adiga?
Okay, aku fahansiiyo. Waxaa isbarbar dhigaysaa maamul gobol iyo waxaa isbarbar dhigaysaa caasimad weyn. War maanta sida aad arkaysa uma dhismateen umana weynaateen magaaladaasi haddii qabiil keliya uu qabiil keliya deganaa lahay. Waxaan ku tusayaa qabiilaadka inay u dhammaystireen ay degan yihiin, laakiin qabiilka uu u badan yahay qabiilka deegaankaasi markiisa horeba deganay ugana badan qabiilaadka kale. Laakiin haddii aan iraado aniga aan isxijiyo iraado meeshaas anaa iska legamana soo galo, sida Boosaaso waxay naqalaheed Garowe dekedaha ku yaallo iyo maxaa ku rahaa Berbero, sidaasoo si lamida uma weynaateen, ma fahantay? Oo waxay naqalaheed wax yar oo qabiil gooniya wax ka soo galo. Laakiin maanta waxa weeye anigana inta ka dhargaan dad kalena wax sii karaa, ma fahantay? Laakiin
Hadalkaagu wuu isku noqnoqonaya walaal, adigoo raalliya. Dadka deegaankaagu waxay ku dacweeyaan siyaasigooda iyo odaygooda iyo inantooda dhammaantood in deegaankoodii waxa weeye laga afduubay oo ay maamul goboleed inay u sameeyaan ay qasab tahay. Adiguna waad ka hor imanaysaa oo waxaad leedahay deegaanka iyagu waabu yaraan lahaa baad leedahay haddii aanu ka dhigno waxaan kusoo kooban.
maya,
Okay, marka hadda dhegeyso, dadkan aad matalayso aad leedahay waan kasoo jeedaa iyo adigu miyadan kala aragti ahayn?
fiiri, maya, May kala aragti ma nihin, laakiin waxaa adiga aragtidaada ayaad rabtaa inaan anigu kuu raacon ku iraado Muqdisho anaa iskale, dagaal baana ka xigaa in laysoo galo, qabiil kalena ima soo geli karo inaad rabtaa, sidaasaa rabtaa, sidaasaa jecesha soo ma?
Maya, anigu aragtidayda qaado kuma lihi walaal, dhegeyso, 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 dhegeyso. Imisa nin oo waxa weeye madaxa ama shacaba ama qofa oo maamul goboleed Banaadirland leedo u ololeynayaad aragtay? Xitaa Taabit oo shalayta xilka laga qaaday, sababaha lagaga qaaday waxa weeye inuu taageerayay in maamul goboleed Banaadir leeda la sameeyo.
Horta Taabit power kuma lahan inuu yidhaahdo.
Okay, adigu haddii aad ciddaa kasoo jeedo, eg, haddii aad adigu ciddaa kasoo jeedo,
Firi, Taabit inuu Eh?
haddii adigu aad ciddaa kasoo jeedo, ma waxaad kasoo horjeedaa fekerka ciddaadu ay qabto oo gaar baad ka tahay, mise dee wax kalaa jira?
Adeer, horta aniga calool cuqdadaysan ku hadli maayo, qabiilna u hadli maayo, laakiin anigoo ku hadlayo xitaa deegaankii aan ka soo jooday anoo u hadlayo, markii aad leedahay Taabit baa laga Taabit, horta power uma lahan inuu asagu sameeyo gobol Banaadir, waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaa ka soo jeeda ayaa shalay ahay hadduu u sameynayo, ma fahanta? Hadda dastuurkiina ma dhammaystirno weli, laakiin haddii la dhammaystiro baarlamaanka go'aanka kale oo ka gaari karo inay u sameeyaan madaxweyne Banaadir state sida gobolladoo kale wayna yeelan kartaa, macno kuma dhisno, ma fahamta?
Dadkii aan aqaano, adoo raalliya, dadka aan aqaano ee barnaamijka nagala qayb qaata ee reer Muqdisho asala waxay leeyihiin ninkan wuuna sheeganayaa maaha reer Muqdisho. Inankaa Maxamed Cabdilaahi ay ugu qoran tahay waa in reer Muqdisho ah, calanka Soomaaliya u yaallo. Waxaan kugu eedeynaya inaad Puntland kasoo jeeda iyo meel kale oo aad doonayso inaad iyaga afkooda ku hadasho adoo siyaasaddii adeerkaa xambaarsan. Maxaad ku caddaynaysaa inaad deegaan kasoo jeedo?
Taas wixii aan ku cadday karaba maanta ninkaas hadduu iga soo horjeedo waa ku cadday lahaa, laakiin waa meesha aan ku dhashtay, ku barbaaray, ka soo jeedo, inaan qabiil kalena aan u inkiro amba aan macnaha haddii aan xayxateed, for example reer Puntland waxaan aan u sheegtaba ma jiri lahayn Muqdisho. Laakiin waxaa taa caddayna inaan meesha aan u dhashtay aan sheegashadeeda aysan cidna igaga aan kaga hibaysanayn, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu waxaa maanta u calantumaysaa wixiise qabtaa dagaal, Muqdishona dagaal waa ka daashay.
Laakiin lahjada aad ku hadlaysaa, laakiin waa lahjada
Maya, taa waa kaa diiday. Lahjadeeda qofkii taqaana aad weydiin kartaa. Lahjadeydana macnaha maanta nin kasta oo kasoo jeeda Muqdisho wuu garan karaa. Adigana waxaad rabtaa maanta inaad Muqdisho iyo Farmaajo iyo Puntland iyo iska hor keento. War dadkaa dagaal waa soo mareen, si loo dagaalamana waa yaqaan, si loo heshiiyena waa yaqaanaan. Waxaa la yidhi doqonta meesha lagu dirirna ma ogey, laakiin meesha lagu heshiiye ma ogey, meesha lagu diriray ogtahay, ma fahanti?
arrintaadu miyaanay u ekayn, arrintaadu miyaanay u ekayn inaad leedahay, maadaama aad ku celcelisay dhowr jeer, si wacan soo imaqli maysid, maadaama aad dhowr jeer ku celcelisay dadkani dagaal way kasoo daaleen, dadkani dagaal way soo mareen, Miyaanay arrintaad u eekayn inaad leedahay waa lagu kala guulaystay dagaalkii, oo qolana markaa waa la haystaa, qolana waxbay haysataa, oo dagaal lagu dhammaaday maanta, oo haysashada way ogol yihiin dadkani?
Haye. War cid la haystaba ma jirto maanta. Haddii la yidhaahdo qabiil walba meeluu power ku leeyahay, qabiil walbana meesha uu powerka ku leeyahay uu degan yahay uu ku nool yahay. Adiga haddii aad ku leedahay, for example, Hargeysa iyo gobollada waqooyi aad ku leedahay power, powerkaaga waa ku joogtaa meeshaad waa degan tahay, anna meeshaydiyaan joogaa. Puntland iyo bari dadka powerka kule qabiilaadkoodaa degan. Sidoo kale, laakiin nabad baa lagu wada joogaa, heshiis baa lagu joogaa. Adiga maanta adigiyaa dhexdaada adigaa dhexdaada
Laakiin laakiin adigu adigu laakiin maadaama aad sheegtay in qof waliba meeshiisii power ku leeyahay, adigu meeshaadii power kuma lihid, laakiin meeshaadii adiga cashuurteeda cuna oo Soomaaliya oo dhan baa cunta, oo waxa lagugu yidhi ma maamulan kartid eerboodadaadii, degmooyinkaagii, even maamul goboleedyadaadii ma madax banaana, oo maalin walba madaxweynea la gelgeliyaa.
power waa war anigu
Xeef baa la gelgeliyey, oo waxaa la gelgeliyey kii haystay, maxay ahayday, Hirshabeelle, oo waxa weeyaan Ciseley baa lagu diiday in airportkii wax kaaga soo degaan. Marka maxaad isu barbar dhigaysaa dadka deegaanadooda caadiga u maamusha ee aan
Fiiri, adi waxaa ku hadlaysaa af maamul goboleed iyo af qabiil. Aniguna waan kahan weyn oo nin Soomaali oo dhan wax sii karaan ahaa inta ka dhargay xoolihiisa, ma fahamta?
Aad baad umahadsantahay gudeed. Runta Soomaalidu runta ma jecla. Qof walibana anuu caqliyadan horta la yaabaniyo, nin weyn baa wuu soo soconayaa, wuxuu iska dhigayaa qof aanu ahayn. Adeega, qof aanu ahayn ayuu iska dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay anigu reer hebel ah, af reer buu doonaya inuu kugula hadlo. Warniyo waxaanu ilaahayba kaa dhigin, maxaad isaga dhigin? Waa wareer. Intii Farmaajo madaxweynaha noqday waxaa soo baxay dad fara badan oo marka ay doodayaan doodda ka bilaaba ilaahay ka baq. Haddaba leega, marka ay doodayaan doodda waxay ka bilaabaan ilaahay ka baq bay ka bilaabaan. Mar labaadka dad fara badan oo dad aanay ahayn sheegta baa soo baxay, waayo madaxweynaha laftigiisu wuxuu sheegtaa meel aanu ka soo jeedin. Eega, waa sheegashadii baa waxay noqotay waxaan haddaad iska sheegato sheegato sheegato, aakhirka dambe afkaa kaa baranaya. Wuxuu ku odhanayaa anigu nin reer Muqdishaa baan ahay, Muqdisho yaa iga xiga, Muqdishaan ku dhashay. War adeer, wuxuu ka yimid tuulo yaroo la yidhaahdo Gedo. Gedaa la yidhahdaa Gedo, waxay ku taallaa Soomaaliya futadeeda shishay ku taallaa, oo Kenyaan baa maalina soo gala maalina ka baxa. Haddaba leega, waa meesha keliya ee laa ilaaha ila Allah waxaada rasuul. Odaygii alloma naxariistihii dhintay ee Nigeria ku dhintay, markuu dhimanayay Geduu kusii noolaa baa la yidhi 2 toddobaad si uu usii nasto, maadaama isagoo biyale uu ka cararay Muqdisho. Isagoo Muqdisho biyale markuu ka cararay, si uu usii nasto wuxuu kusii nastay Gedo, ayuu 4 5 habeen sii joogay. Markii dambe ilaa Nigeria ku dhintay, oo waxa weeye si fool xun. Qof kasta oo horta amuuraha ilaahay ku gafaa mid ogaada, Fircoon baa la ogaa. Intaas oo qof oo ilaahay waxa weeye amuurihiisa ku gafay oo aayaadka ilaahay wax ka sheegay ayaa la ogaa. Ivan Qadaafi oo isku dayay inuu qoro buug, waxa weeyaan qur-aankii uu bedelo buug nooc kale oo carabi ah. Dadkii mucjisooyinkaa sameeyey wixii ku dhacay ilaahay waxa weeyaan wuxuu u dhigay meel bannaana buu u dhigay. Oo ilaahay dulmiga ma jecla, waxa dulmiga leeda ma jecla, kibirkana ilaahay ma jecla. Ma garatay? Maxamed Siyaad Barre nasiib darrada heshay waxay ahayd ninkii awoodda intaa leeg sheegtay inuu aakhirkii dambe suuli dhexdii ku dhinto. Bal hadda u fiirsada, qof suuli ku fadhiya oo waxa weeyaan cawradiisii ay bannaan tahay oo aan istijoonin oo siduu u fadhiyey nafti ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax ka nasiib darani ma jiro. Waana mucjisada ifka lagu tusay dadka ee laisleeyahay bal ha ku tusaale qaataan, adeeg, ha ku tusaale qaataan kuwii waddadiisa. Marka Soomaalidu waxa xun way ku faantaa, waxa xun way ku faantaa. Soomaalidu waxay u taqaanaa malaha, ya waxay u taqaanaa malaha inay wax fiican tahay. Qaar baa waxay ku odhanayaan ilaahay ka baq, qof dhintay waxbaa ka sheegin, qof noocana waxba. Dee walaal, Fircoon wuxuu ahaa kaafir, diinteennu way sheegtay, meel walba waa ku qoran yahay gaalnimadiisii iyo waxa weeye awooddii uu sheegtay, si walba waa looga sheekeeya. Qof kastoo xunna waa laga sheekaynayaa wuxuu ahaa iyo wixii uu sameeyey iyo dembiyada uu galay. Dee wax wey wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha. Qof aayadaha qur-aanka ku gefay Oo yidhi ma jiraan walkhulfu walkhalf ma shaqaynayso. Wax carab nin badowahoo wuxuu ku leeyahay jaahiliyahoo carabahoo qaar ayaa doonaysaan maanta inaad isticmaashaan. Bal hadda dib u dhegeysta. Anigu waxaan qabaa ninka difaacaya qofkaas laftigiisa diintiisu waxay ku jirtaa khatar bay ku jirtaa. Waayo dee nin Fircoon garab siiyey, nin Fircoon garab siiyey buu ka dhigan yahay oo yidhi Fircoon waa saxsanaa. Haddaba leega ya waxa weeyaan waa mucjisooyinka Soomaalida haysta weeyaan. Soomaaliya koonfuri waxa ay nabadda la noqon weyday ee ay nolosha la heli weyday ee ay maalin walba maalinta ka dambaysa halkii un hoos uga sii socotaa waa cilada haysatay ee ilaa iminka aanay garaabin. Hadeega ilaa iminka inay qalad galeen oo dhulkoodan waxa weeye fiican dembi lagu galay oo dhulkoodan waxa weeye la duleeyey oo Ilaahay waxa weeye aayadihiisii wax laga sheegay, weli ilaa iminka tooba may odhanin. Kursigii ninkii ku fadhiistaaba wuu gubanayaa dabadeeta, ilaan kursigana waa kursi alhumaysan oo inkaaran oo waxa weeye balaayo qabaa oo waxa weeyaan intaasoo dhiig iyo intaas oo ma garanaysaa gef xagga Ilaahay iyo xagga aadamahaba laga galay. Dabadeetana nin ku fadhiistay oo laftigiisiina aan waxa weeyaan diiniyan xitaa ma garanaysaa waddadii saxda ahayd haddii uu shaydaanka iska soo naari lahaayo. Hadda eega meeshan waxa la dhigay ee falka iyo sixirka ah uu waxa weeye ka badbaadi lahaayo. Sheekh Shariif baa ugu dhowaanin waxa weeye is yidhaahda bal qur-aan ku akhri meesha. Sheekh Shariifna waad arkayseen maalintii sidaa loo doortay ayuu socday. Hillary Clinton oo uu u yaqaanay markii hore inay nijaas tahay, inay gaalo tahay, ayuu gacanta ku dhigay. Hadda waa sheekhi. Wax kursigan baa ciladu waa kursigan, ma aha ciladu ninkan la dooranayo. Sheekh Shariif sheekh buu ahaa, muxaadarooyinkiisi baad dib u raaci kartaa, si walba baad eegi kartaa, laakiin markii uu kursiga qabtay wuu isbedeley. Waayo meel bedelan buu tegey, wuxuu tegey meel dunuub fara badan lagu galay, wuxuu tegey meel waxa weeye Ilaahay iyo ummadiisa toona aanay jeclayn, wuxuu tegey. Markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka caawa toddobaadkiiba mar baynu soo qaadan doonaa, halkaasaynu ka wadi doonaa. Waan idin salaamayaa intiina dhegeysatay iyo intiina dhegeysan doontaaba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.